بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاته، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال البدعة ومن أحوال النار. Kitaabka naga Riyaad Saalixiin oo uu qoray uu alifay imaamkii weynaa Imaamu Nawowi raximah llahu raxmatan waasica, Abu Zakariya Annawowi Adimishqi, Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xuseen ibnu Maxamed ibnu Jumcax ibnu Xusaan, kunyadiisuna ee Abu Zakariya Nawowi raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaan xasanaat isaga culimadii ka horreeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa ee la qarniga ahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annagana Ilaahay kuwaa jidkooda iyo dariiqooda Ilaahay hana marsiiyo, kuwa diinta maarata Ilaahay barto kitaabkiisa iyo sunnadiisa khaasatan oo ku camalfalo oo ku dhaqmo oo sideeda u qaato oo ka run sheego, Ilaahay hanagu daro. Cashirkanagan waa cashirkii waxaan ku iraayay ee toddobaad weeyaan oo kitaabka Riyaadu Saalixiin ee kamida, waa darsigii toddobaad ama cashirkii toddobaad weeyaan. Baabka uu inooga bilaabanaya hadduu Ilaahay yiraa aanu ka bilaabaynaa waa baabka toddobaad. Baabka toddobaad weeye, baabu fi lyaqiin watawakul. Yaqiinta oo iimaankoo la yaqiiniyo oo la sugo oo la dhameeyo oo laga run sheego oo la xaqiijiyo oo la dhameeyo laga run sheego, iyo tawakulka iyo Ilaahay oo la tala saarto. Iimaanka yaqiinta markii la yimaado, wixii acmaal iyo wixii kaleeto ama raja ama khoof ah, maaragtay Ilaahay iyo howlahaaga oo dhan, acmaashaada oo dhan, iimaankaaga oo dhan Ilaahay haddana tawakulkiisa, tala saarashadiisa, talada u dhiibatid lala yimaado. Labadaas arrimood ayuu ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, al axzaaba, kuwii isa soo bahaysta oo gaalada ahaa isa soo gaashaanbuurtay, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa arrinka maa wacadana Allahu warasuuluhu. Alla ilaah arrintan iyo waa wixii Ilaahay iyo rasuulku ee inoo tibaaxeen ee inoo yabooheen ee horay ay noogu caddeeyeen oo noogu sharaxeen oo ay noogu sheegeen, tan weeyaan. Inaan maaragtay ka hortagooda iyo difaacooda iyo la dagaalamkooda iyo waxa naga soo gaaro oo dhan aan maaragtay Ilaahay agtiisa maaragtay ajirkeeda iyo xasanaadkeeda iyo thawaabkeeda iyo abaalmarinteedu ay inoo taal, oo iyagu khasaare ay qabaan oo annagu anaa khasaaro qabin, anaa khasaaro anaa qabin. Haadaa kan maaragtay maa wacadana Allahu, Ilaahay wuxuu inoo cadeeyo, inoo yawahay oo inoo sheegay wey, iyo rasuulu rasuulkiisu. Wasadaqa Allahu, Ilaahay wuu run sheegay, warasuulu rasuulkiisu. Wamaa zaaduuhum ilaa iimaana wa tasliiman, wax kale maaragtay uma uuna ziyaadinin, wax kale uu u ziyaadiya male arrinta ayada ah, isbahaysiga iyo waxaasu wax kale uma zaadin, ama waxay u yabooheen Ilaahay iyo rasuulka u yabooheen iyo wax kale uma ayna kordhinin mu'miniintii iimaan maaragtay iyo hogaamsamid iyo istiqaamo ee maaragtay waddada toosan iyo yaqiinta ee la yimaadeen, iimaan oo yaqiin iyo toosnaan oo maaragtay tawakul iyo camal saalax ee la yimaadaan sidii loogu talagalay, taasay u kordhisay maaragtay ama isbahaysigo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina qaala lahum annaas, aladiina kuwii qaala, aladiina duulkii, qaala lahum annaasu, dadkuy u yiraahdeen, ina annaasa dadkii, qad jamacuu lakum, waa idiin kulmeen, ee maanta waa idiin isu bahaysteen, gaaladii waa idiin isu maaragtay gurub aruursadeen, waa idiin isu kooxaysteen, ee faqshuuhum, ka baqa oo ka cabsada. Fazaadahum, arrinkaa wuxuu u siyaadiyey iimaani, iimaan iyo yaqiin iyo iimaankooda oo kor u kaca, inay ka baqaan iska dhaaf geesinimadooda iyo dhiiranaantooda iyo farxadooda iyo nashaaqadooda iyo hawadooda ma inay la kulmaan oo arrintaa iyo dagaalka iskulanka is aruursiga inayna ka baaqanin oo ay ka qaybgalahayaan iyo maaragtay ayuu u siyaadiyey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: xasbunaa, annaga fillaashadanada iyo kaafiganagu Allahu Ilaahi weeyaan, Ilaahaa nagu filan, Ilaahaana kaafinaya, Ilaahaana garab taagan. Ayagana wax garab taagan oo caawinaya iyo wax isku hadleynayaan aakhari adduunya midna ma jirto oo ka dambeeya. Wa nicma alwakiilu, waxaana ugu nicmo lahaaday Ilaahay mid la tala saarta Allah, Ilaahay weeyaan yaa ugu nicmo lahaaday. Fanqalabuu, way gadoomeen, binicmati, nicmad bay la gadoomeen oo la laabteen mu'miniintii maa min Allahi, Ilahay xaggiisa nicmadaasoo uga hadlay, iyo wafadli, dheeraad iyo fadli ayay la galbadeen oo la hoydeen. Lam yamsasuu, ma taabanin, suu-u, wax dhibaato iyo wax xumaan ah, midna maadne wixii loo sheegay midna ma ayna arag mana taabanin. Watabacuu, way raaceen, ridwaanallahi, ridaha Ilaahi ayay raaceen. Wallahu, Ilaahayna dulfadli cadiimi, haa fadli dheeraad iyo siisma dheeraad iyo maaragtay wixii dheeraad kii u saaxiiba weeya. Ayadna waxay kusoo degtay maalin sanadkii saddexaad markii maxaa uraayay dagaalkii Uxud uu dhacay oo asxaab badan meeshii maaragtay jab loogu geystay, intay soo duuleen iyo yimaadeen Madiine ka hor yimaadeen Qureysh iyo xulafadeedii, asxaabteedii waxoogaa asxaabtii dhexdeedana khilaaf uu ka dhacay oo yacni maaragtay qoladii maaragtay waardiyada oo Jabal Rumaal la saaray oo uuna nabigu uu yidhi: annagu dagaalkaa galayna, idinkana meesha dhabarjebis yaa naloo ka imaanin gadaal halkan uu ka dhaqaaqina, haddii la laayay haddii nala ka gacan sarreeyay, haddaan annagu sarreynaba idinku meeshiina ha kasoo dhaqaaqina, buurtaa saaraana. Markay arkeen muslimiintii iyo asxaabtii iyo nabiga oo gaaladii sii ceersanay, iyo yidhahdeen: war qaniimadii iyo wixiga maxaanu uga baaqanaynaa, gaaladii la jebiye, aan soo degno annagana aan ka qayb galno wakaas. Markiiba ciidan uu Khaalid ibn Waliid u waday oo markaa maaragtay weli aanan soo muslimin ayaa marka dhabarjibis uga yimaaday. Sidaba asxaabtii iyaa lagu jebiyey. Waa kii maaragtay sayidu shuhadaa Xamse iyo maaragtay nabiga adeerkiis uu meeshaa ku dhintay weeyaan. Markii arrintii ay dhacday ee qoladii ay tegeen oo ayaguna aaskii iyo wixigii iyo ay mashquul ku yihiin oo dhexda ay sii maaraya, ciidankii hore Abu Sufyaan uu hogaaminhaye ee Maka usii laabanaya waxay yidhaahdeen: war intii hadhe wax yaraabaa ka dhiman oo baaqa eh, maalintaa dib ugu laabana, soo dabargoonna oo soo tirtirna oo haweenkoodii iyo caruurtoodii iyo xoolahoodii iyo wixii yaraabay haysteen aan kasoo kaxaysana, aan kasoo qaadan oo aan israacina. Marka arrintii ayada ahaydna marka iyaa nabiga loo soo sheegay, nabigu waa isdiyaariyay. Markii hore diyaar u ahaa, waxa nimankii ayaga ahaa aan ka daba tagno, annaa sidaa anaan uga harin yaa isagoo asxaabtiisa iyo ciidankii iyo maaragtay muslimiintii dhiirigelinaya yaa ayuu wuxuu yidhi: aan ka daba tagno qoladii ayada ahayd oo sidaa shalay noo gashay, aan ka daba tagno. Bes markiibaa waxaa yaa la baxay, ninbaa yaa baxay oo u tagay qoladii maad u kala warqaadahayay Abu Sufyaan iyo ciidankiisii. Markaasaa wuxuu yidhi: war ma qabtaa Maxamed wax alla wixii ciidan oo uu haystay wax hare male, foodaala ninku soo hayaa, nimankii sidaad moodaysaan ma aha e, shalay waa dagteen oo maaragtay waad waxayseene, ma idiima diyaar idiima aheene, maantay soo diyaar garoobeene, ma ogtihiin, foodaan idinku soo hayaa, waa idiin dhammaatay. Markiiba meeshii carar, nimankii lahaa waa soo rogaal celinaynaa, haweenkii iyo caruurtii wixii yaan bililqaysanaynaa oo qaniimaysanaynaa lahaa, meeshii bay ka carareen. Markay meeshii yimaadeen asxaabtii Abu Sufyaan iyo kooxdiisa oo cararay, alaabtoodii waxay qaadi waayeen iyo waxay meesha uga tageen oo alaab fara badan ayaa maaragtay ay meeshii kasoo qaniimaysteen, way la soo laabteen. Aayaddu marka saas sabab nusuulkeedu ayuu ahaa baa la yiri. Aal Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: watawakal, tala saaro Nabi Maxamedow ama qof kasta oo muslim oo iimaan qabow, cala alxayi, Allah xayigoo aan dhimanayn, alladii allahaasoo laa yamuutu, marra aanan dhimanayn, bilaabashana aan lahayn, dhammaashana aan lahayn, ee xayiga ah. Wax kasta umuurahaaga asagaa u tala saaro, cid kale ha tala saaran, asagaa tala saaro, asagaa kugu filan. Alfurqaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu lehy: wacala Allaahi, alla weyne dushiisa uu, falyatawakal ilmu'minuun, dadka iimaanka leh oo yaqiinta leh oo iimaanka leh, cid kale yee tala saaran, cid kale yee isku halleeni, meel kale yeena fiirinin, Ilaahay u ha tala saarteen. Mu'miniintu tawakul ha la yimaadeen, ayagoo asbaabtiina la yimaanaya, tawakulkiina ha la yimaadeen. Marka asbaabta iyo tawakulku ma kala haraan.
Ebidkood ma kala haraan, sidoodaba ma kala haraan asbaabta. Qofkana waxaa laga doonaya asbaabtii inuu la yimaado, tawakulkii Ilaahay uu tala saaran uu la yimaado. Waa inuuna tala saaran asbaabta keliya, waa inuuna isku hadlaynin tawakulka kelina, waa inuuna isku hadlaynin. Ee maaragtay labadooda waa inuu israaciyaa. Labadoodana waxaa xaqiiqo ah oo wax saxayo oo wax sugahayo waa tawakulka weeyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go-aankaas marka hore asxaabtaada la shoor, la tasho, u bandhig, la qaadaan dhig, la rogrog, la tasho. Wakaa ka bacdi dadka maaragta uunan caqdi walxalli kuwa ayaga abaa leedahay maaragta, kuwa ayaga markaa maaragta oo taladu ka go'do maaragta waxna kala goon kara, kuwa ayaga la tasho, la shaawir, la mushaawarood, la faq. Markaa ka bacdi go-aankaaga adoo Ilaahay tala saaranaya maaragta go-aan adag oo go-an la imaaw, talada tawakalkaaga gooso. Walaayaatu aayaadka fil amri faritaan ku sugan. Walaayaatu aayaadku oo fil amri waa leedahay maaragtay faritaan maaragtay kugu dhiirigelinhaya, ku amrahaya bitawakuli in Ilaahay la tala saarta ku amrihayo oo kusoo arooray, kathiiratu aad bay u fara badan yihiin, u tiro badan yihiin, macluumatu waana la yaqaan oo waa wax iska caana wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: waman yatawakal cala Allah, qofkii Alla weyne tala saarta, fa huwa xasbu, asagaa ku filan, cid kale uu u baahaya male. Ilaahay haddaad isku xidhi, Ilaahay haddaad taladaada u dhiibatay, tu adduunya, tu aakhira, tu diineed iyo tu nooci doonta ahaatee, haddaad Ilaahay tala saaratay, Ilaahay asagaa kugu filan. Ay kaafi, Ilaahay asagaa ku kaafinayo, maadna wax kasta kaa kaafinayo, wixii aad uga baahneenna ay kuu oofinayo, kuu gudayo. Qaala tacaala, Alle wuxuu yihi: inama almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, aladiina duulkii weeye, idaa dakaruu llaha, Ilaahay markii la xasuusiyo dikrigiisa iyo awaamirtiisa iyo markii la xasuusiyo wajilad ee cabsanaysa weeye mu'miniintu, quluubuhu qalbigooda uu gariiraya oo cabsanaya oo khushuucaya oo khoof iyo cabsi iyo wixii uu maaragtay ku dhacaya weeye kuwa mu'miniinta. Dikriga Ilaahay, wuxuu Ilaahay u amray iyo waxa uu ka doonaya iyo wuxuu ula dambeeyo maaragtay markii la xasuusiyo oo loo faahfaahiyo oo loo sheego oo loo sharaxo, kuwa cabsanaya wey, isbedel uu ku dhacay quluubtoodu. Wa idaa tuliyad, haddii lagu dul akhriyana, calayhim dushooda, aayaatu Ilaahay, aayaadkiisa markii lagu dul akhriyana, zaadathum, aayadna ay u siyaadinaysa, aayaadkaas ay u siyaadina, aayadna ay u siyaadinaysa, iimaana iimaan, iimaankoodii baa kordhaya oo sara u kacaya. Wa calaa rabbi, rabbigooda umeena, yatawakaluuna ee tala saaran, cid kale ma tala saaranaya, walaa owliya walaa rasuul walaa nabi walaa cid kalees walaa madaxweyne walaa mid taajir walaa mid faqiir walaa tol, cidna ma tala, walaa jin walaa insi, cid ay tala saaranaya waa Alle ahayn ma jiro. Alanfaal. Walaayaatu aayaadku waa leedahay fii fadli tawakul, tawakulka fadligiisa kusoo arooray, kathiiran oo ka sheekeynay, kathiiratu way tiro badan yihiin, macruufatu waana la yaqaan oo waa caan weeyaan, laakiin halka meesha laguma soo koobi karo. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista ayaguna aayadahan fasirhaya oo tafsiirinaya ama tawakulka ku soo arooray iyo iimaanka, saasoo kale waa badan yihiin. Falawalu, xadiidka koobaad waa xadiidka 74aad, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: curidad, waa la iisoo gudbiya, waa la iisoo bandhigay, maadhaxaay iyo daboolka ayaa la iiga qaaday, calaya dushayda, al umamu ee acmaalu lumam, ummadihii acmaashooda ama ummadihii tiradoodii iyo madaxtuushoodii iyo cadadkoodii baa la iisoo bandhigay. Curidad, waa la iisoo bandhigay, calaya dushayda, al umamu, ummadihii ayaa la iisoo bandhigay, nabi kasta intii rumaysay iyo qoomkiisii ayaa la iisoo bandhigay. Fa ra'aytu, waan arkay, annabiya, nabi baan arkay, wa macahu, nabigaa waxaa la socdo, arruxaydu, koox yar, koox yar, xerin yar, koox yar ayaa la socoto, koox yar baa la socoto oo rumaysay oo aada u yar. Wanabiya, nabi baan arkay, wa macahu, nabiga asaga, arrajulu, hal nin oo rumeeyaa la socdo, warajulaan, ama hal nin ama laba nin waxaana ka badneen ayaa rumeeyey, asagii hal nin ama asagii laba nin oo dhan asaga uu saddex ku yahay ayaan arkay, oo qoomkii loo diray, ummadii loo diray, halkaa nin baa ka rumeeyey ama labadaa nin baa ka rumeeyey, intii kale way beeniyeen. Wanabiya, nabi baan arkay, walaysa uusan ahayn macahu la jirkiisa axadun, qofna uuna rumeynin oo keligii socda. Qoomkii dhammaa oo loo diray Keligii baa iyaa maaragtay muslim mu'minka ah oo iyaa keligii baa iyaa soo xaadiray. Intii kale qoomkii loo diroo dhan way wada beeniyeen. Ayadoo sheekadu ee sidaa u socoto oo hadba maaragtay wixii la iisoo bandhigahayay, id curida waxaa la iisoo bandhigay, id rufica waxaa la iisoo koryeelay lii aniga oo la iisoo muujiyey oo iisoo ifbaxay sawaadu madaxtuul cadiimun, madaxtuul madow cadiimun oo weyn. Dadku markay badan yihiin oo meel dheer ka soo socdaan ee maaragtay ilaa inta cirada leh ee waayeelada iyo inta dhallinyarada oo tin madowga, waxaa markastaba badan dadka tinta madow oo dhallinyarada ama dhexdhexaad ama hadda uu dhallinyarada ee markaa soo qaangaaray ayaa tiro ahaan u badan. Qofka madaxiisa tintiisu ee caddaadna maaragtay 90% 10 mooyaane ama 5 mooyaane mar hore dhinteen oo way tageen. Marka waxaan arkay madaxtuul madow oo halkaas kasoo yaacayso aad u tiro badan. Id rufica waxaa la ii soo koryeelay lii aniga sawaadun cadiima, madaxtuul madmadow ayaa la maaragtay ashqaas oo maaragtay aad u tiro badan oo madaxihii madmadoobaa ilaa marka hore dadka madaxooda la arkaya, jirkooda kale intaa la arag madaxoodaa kuu muuqan, ilaa waa meesha ugu sarreysa, madax waa meesha ugu sarreeya jirkooda ayaan arkay oo soo yaacahayo, soo aguugahayo, soo daryaamayo. Fadarantu waxaan mooday oo iska dhaadhiciyo aan u qaadnay annahu ummatii, kuwaasu inay ummadayda yihiin sidaa u tiro badan oo soo socda oo soo aguugaya soo daryaamaya, inay ummadayda ay yihiin, kuwii i rumeeyey ummadayda inay yihiin oo ummatul muxamadiya inay yihiin. Sidaasaa yaqiinsadoo iyaan maleeyey, saasaan maleystay. Faqiila lii waxaa la ii yiri ani oo faraxsan oo u hanqaltaagay oo reerreenayo markaas markii la yari, faqiila lii waxaa la ii yiri haadaa kan Muusa, Muuse weeyaan, qoomkaas soo socd waa Muusiya qoomkiisa ama Muuse dadkiisii weeyaan, kuwii rumeeye weeyaan. Haadaa kanu Muusa, Muuse iyo wa qoomuhu qoomkiisii weeye, tolkiisii kuwii loo diray weeyaan. Walaakina undur fiiri ila alufuqi, kuwaa ha fiirinne jihada kale, dhanka kale fiiri baa layidhi, eeg baa layidhi. Walaakina undur eeg oo fiiri oo jalleec ila alufuqi jihada kale. Fa nadartu waan fiiriyey, waa qooraansaday, waa jalleec. Fa idaa waxaa mur igu soo yiri sawaadun cadiimun, madaxtuul madow oo fara badan yaan arkay, tiro fara badan oo madaxtuul soo yaacaysa ayaan arkay oo aad u tiro badan. Faqiila lii waxaa la ii yiri undur fiiri ila alufuq alaakhar, dhinaca kalena haddana fiiri, haddana dhinaca kale fiiri. Faidaa huwa sawaadun cadiimun, ashkhaas fara badan, ummad fara badan, madaxtuul madow aad u fara badan, u tiro badan ayaa haddana igu soo baxday. Faqiila lii waxaa la yiri haadii ummad, labada kooxoodba oo labada dhinac kasoo kala socota waa ummadaadii, labada kooxood ummadaadii weeyaan. Wa macahum waxaa la jira ummadaada, ya ummadaada waxaa la jira 70,000, maaragtay 70,000 ayaa la socoto, 70,000 ayaa la socoto. Ha, intaa waxaa dheeraad ku ah oo weheliya 70,000 ayaa la socoto. Wa macahu macooda dadkaa tiraha badan oo ujeedid waxaa kaloo dheeraad ku ah oo weheliyo oo la socod 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata, jannada galahaya, bikayri xisaabi walaa cadaabin, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada iska galahaya, ayuu cadaabna lasoo marsiinin, aanan la xisaabin, nuuqa loo oranin, hore uu jannada ka galahayo yaa maaragtay ayaa weheliyo oo la socdo. Tuma nahada baa leene uu fadhiguu ka booday ama maaragtay uu hanqaltaagay uu qooraansaday yaa fadakhala markaasuu guriga manzilahu gurigii. Uma nahada fadhiguu ka kacay, ka hingaday oo ka kacay. Fadakhala wuxuu galay manzilahu gurigiisii buu galay, ama teendhadiisii ama meeshii la joogay. Markaa meeshaa la joogay gurigeed meeshii u dhisneed hoy u eeg ayuu galay. Fakhaada annaasu dadkii waxay dhex dabaasheen annaasu dadkii fii ulaa'ika kuwa ayaga ah aladiina kuwaasoo yadkhuluuna galahaya, kuwaasoo jannada yadkhuluuna aljanna, aladiina kuwaasoo yadkhuluuna aljannata bikayri xisaabi walaa cadaabi ayay sheekadoodii iyo afaarahoodii ayay galeen oo yaabla waa kuwa sidee, maxay kasbadeen, maxay ku muteysteen, waa dad noocee, saasay is yidhaahdeen. Qaarba waxbay ku sheegeen, qaarba waxbay ku sheegeen. Fakhaada annaasu dadkiibaa dhex galay fadhi, waxaa anagu niraa fadhi ku dirir oo kale weeyaan. Dadkiibaa iyaa dhex dabaasho oo afoonaha dadkaasi iyo 70,000 ee xisaab la-aan iyo cadaab la-aan jannada galaya ayaa in laga falaqoodo Oo la faalleeyay maanta oo faahfaahin iyo warbixin laga bixiya ayay dhexgaleen. Fii ulaa'ika kuwaas ayay dhexgaleen, aladiina kuwaasoo yadkhuluuna aljanna, jannada galaya, bikayri xisaabi walaa cadaabi, xisaab la-aan iyo cadaab la-aan. Faqaala bacduhum, dadkii faallada bixinayay qaar ka mida waxay yidhaahdeen: falacallahum waxay mudan yihiin, waxaa xaqiiqa oo la arkaa, aladiina kuwii inay yihiin saxibuu la saaxibay rasuulallahi, rasuulka Ilaahay kuwii la saaxibay inay yihiin baa la arkaa. Kuwaas waa kuwii rasuulka Ilaahay la saaxibay oo rasuulka rumeeyey oo arkay weeyaan inay yihiin baa suurta. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: falacallahum waxaa la arkaa, warsaas ma ahaaye, aladiina kuwii inay yihiin wuliduu la dhalay fil islaami, islaamnimo ku dhashay, hooyadood iyo aabbahood oo islaama inay iska dhaleen oo islaamnimo kuwii ku dhashay, oo laba gaalaa ayna kala dhalin oo laba muslimiina kuway kala dhaleen oo islaamnimada ku dhashay oo islaamnimada ku barbaaray inay yihiin baa dhici karto, oo wax gaalnimo ah aanan soo marin, kuwaas inay kuwaa yihiin baa dhici karto, xisaab la-aan iyo cadaab la-aan jannada galihayo. Falacalahum waxaa la arkaa kuwaas inay yihiin aladiina duulkii wuliduu la dhalay fi lislaami, ayaga oo islaam la dhalay, islaamnimo ku dhashay, kuna weynaado, ku qaangaaro, ku barbaaray, oo falam yushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay aan waxba la wadaajinin, wax shirki aan la imaanin, maaragtay kuwa ayagoo shirkiga kiisa yar iyo kiisa weyn midna aanan la imaanin inay yihiin baa dhici karta. Wadakaruu waxay kaloo sheegay ashyaa kale sheegay, qofba meel uu maad iska toobiyeeyo isaga dhuftay, war amee saa tahay oone saa ee anigana saasay ila tahay camal. Fakharaja calayhim rasuululahi waa kusoo baxay sal Allahu alayhi wasalam, ayagoo sidii maramkii iyo sheekadii iyo wixii faalladii u wada ayuu rasuulku meeshii uu galay uga soo baxay, uuna maqlahay. Qaala faqaala rasuulku wuxuu yihi, sheekadooda uu dhegaysanayay asagoo gudaha ku jira: ma ladii kii muxuu yahay takhuuduuna aad dhumbanaysaan fiihi, waxaad dhex damaalanaysaan oo aad falaqaynaysaan oo aad rogrogaysaan oo aad qaadaadhigaysaan muxuu yahay, oo warbixin iyo faallada aad ka saaraysaan oo aad ka bixinaysaan maxay tahay? Fa akhbaruuhu way u sheegeen, warkiibaa u sheegeen, waxay yidhaahdeen. Faqaala wuxuu yidhi: hum kuwaasu aladiina kuwii weylaa laa yarquuna waa leedahay ee maaragtay wax wax ku tufa aanan raadsanaynin baa leedahay, oo odhanay warkaanee oo taxliil ii tufa, xirsi ii gooya, kitaab ii fiiriya, faal ii dhiga, maxayow ii sameeya, boorani iyo wixii iga fiiriya, maaragtay durbaan ii garaaca, waana kuwaana dhihin. Hum kuwaasu aladiina kuwii weeyaan kuwa xisaab la-aan iyo cadaab la-aan jannada gale, laa yarquuna waxba aana maaragtay ama laa yarquuna maaragtay aanan waxba aanan tufaynin, oo anaa kitaab kuu fiirinaya, anaa kan kuu eegaya, anaa kan kugu sameynaya aanan oranaynin oo aan ku qalaabsanaynin, aan ku ugaarsanaynin, kuwa ayaga weeye oo faan iyo kitaab gaablow iyo balaaye iyo maaragtay wixi iyo mangis iyo boorani iyo wixi iyo aanan sameynin. Walaa yastarquuna aana maaragtay ayagoo aan codsanaynin oo aan dalbanaynin oo aan oranaynin kaale oo maaragtay waxaan ii fiiri, waxaan igu samee, waxaan ii aqri aanan oranaynin weeyaan kuwa ayaga ah. Kuwa xisaab la-aan iyo wixi la-aan waa kuwa wax dalabaad oo ruqyo ah aanan la imaanaynin oo waxba aanan dalbanaynin keyrkood, kaale oo maaragtay wax noo samee kuwaan oranaynin weeyaan oo waxba aanan ka dalbanaynin. Walaa yatatayaruuna waxna aan sharaysanaynin oo waxna aan baasaysanaynin. Mukulaal madow baa, bisad madow baa halkaa martay iyo galleer baa xagga u duulay oo bidix u kacay iyo waxbaa yaasaa noqday iyo xidig hebel baa xidigaa xagga ka maray iyo bil hebel weeye iyo maaragtay waxaa lama sameeyo, safar lama aado, lama guursado, kan lama sameeyo, wax lama bixiyo, waxaasiyo afaaraha aanan la imaanayn, waxba aan sharaysanaynin, waxba aan baasiysanayn, shimbir baa dhankaa bidixda u duushay iyo ka weeyaan iyo waxa aan la imaanaynin, kaa asaga kuwa ayaga aweeyaan kuwa xisaab la-aan cadaab la-aan jannada galihayo. Wa calaa rabbihim rabbigooda uu hooshoodiiyo taladoodu eednay, wa calaa rabbihim rabbigooda uu yatawakaluuna wax kasta u tala saaranaya oo u xilsaaranaya oo u tala dhiibanaya Alle kuwaa weeyaan. Faqaama wuxuu yiri, faqaama uu istaagay marka, faqaama waxaa istaagay Cukaashatu ibnu Muxsin ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yiri Cukaasha: udcu llaha, Ilaahay ii bari, rasuul Allah, an yajcalanii inuu iga daro oo iga mid yeelo minhum kuwa ayaga, inuu Ilaahay liiskooda uu igu daro oo aan ka mid noqdo 70,000, Ilaahay iiga bari. Faqaala wuxuu yiri nabigu: anta minhum, 70,000 oo xisaab la-aan Cukaashow nasiib badana, xisaab la-aan iyo cadaab la-aan jannada galaya ayaa ka mid tahay adigu. Uma qaama rajulun aakharu, mid kale oo labaad baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: udcu Allah, adigana Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, rasuul Allow adigana inuu kuwaa igu daro safkooda oo aan ka mid noqdo xisaab la-aan iyo cadaab la-aan jannada galaya. Faqaala nabigu wuxuu: sabaqaka bihaa Cukaasha, arintaaseeyo waad ka gaabisay, waa lagaaga hormaray, Cukaasha yaa kaaga hormaray ee raalli iska ahaw, nasiibkaaga mad waayeysid, laakiin kuuma ballan qaadi kara, Cukaashaa kaaga hormaray, maaragtay booskaaga ma banaanay. Wuxuu diidayaa marka nabigu qof kastaba inuu yidhaha mid kastaba laisku wada dedegno, anigana, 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 anigana. Taasuu marka nabigu diidayaa inaa sheekadii isa sii furfurto. Arruhaytu waxaa weye, ruhayd waxaa weye bidami raa'i, raada oo la godo, tasqiiru rahdi, waa gruub yar, waa koox yar weeye, xeen yar weeye yaa ruheyd la yidhaha, koox yar, jamaaca yar. Wahum duuna casharati anfusi, 10 nafood wixii ka yar yaa ruheyd la yidhaha. Wal ufuqu, ufuquna annaaxiyatu, dhan iyo jiha weeyaan. Waljaani iyo waljaanibu dhinac weeye, hareer weeyaan. Walcukaashatu, cukaasho, bidami cayni, caynka oo la godo, wa tashdiidi ilkaafi, kaafka oo la shido, wa bitakfiifiha, oo la fududeeyo Cukaasha la yidhaaho aan la shidin, watashdiid waana afsaxu, sida faseexa ee saxda in la shido wey, Cukaasho la yidhaaho oo la shido weeyaan. Saasaa soo aroortay in la shido. Xadiidka 75aad, alxadiidu thaani, xadiidka labaad, can Ibni Cabaas baa radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas ayadana sidii kii hore baan uga warinay ayaa kana looga warinaya amaan uga warinayna, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alle, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yiraa: Allaahuma Allahayow, laka adigaan aslamtu, ilaah adaa kuu isu dhiibay, ayaan kuu hogaamsamay, ayaan kaa amar qaadanay, sharcigaaga iyo diintaada iyo awaamirtaada ayaan u hogaamsamay hayaa, kama weecan hayo. Wa bika adigaan yaa aamantu ku rumeynaya, kitaabkaaga iyo maaragtay diintaada iyo awaamirtaada yaan ictiqaaday. Aslamtu ayaan u hogaamsamaya oo camalkii saalaxa oo la imaanaya. Wa bika waa leeday, biamrika waa leeday, bidiinika, biawaamirika yaa aamantu ictiqaadin oo iyaa rumeynhaya. Wa calayka adigaan tawakaltu ku tala saaranhaya arrimahay oo dhan, tu adduunya tu aakharaba, ilaahu adaan ku tala saaran, cid kalama tala saaranhaya. Wa ilayka xaggaaga ayaa anabtu, yaa haddii aan dambaabo adigaan ilaahu toobakeen iyo maqfiro iyo raxmad iyo rido iyo wax kasto adaan kuula soo cararaya, adaan kuula soo cuskanaya, adaan kuula soo tiirsanaya. Wa bika adigaan khaasamtu, ay bikitaabika, adi sababtaada iyo ikhlaaskaaga iyo diintaada khaalis yeelideeda iyaan Ilaahayo iyaan ku doodihayaa oo ku xuguntamahaya. Ama wa bika bikitaabika yaa khaasamtu ayaa ku xuguntamaya, naftaydana aan ku xugminaya, dadkana aan ku xugminhayaa, maaragtay sidaa iyadaa weeya. Ama adiga sababtaada ayaa cadowgaaga iyo wixigaaga ayaan ula dagaalamaya oo aan ula doodihayaa. Wa bika bisababika baan khaasamtu ayaan u xujaytamahaya, iyo xujadaadii iyo daliilkaada iyo xikmadaada iyo diintaada ayaan ku xuguntamahaya, ayaan isku xugminaya, dadkana ku xugminaya, cadowgaygana ayaan u daliishanaya, xujaynaya. Allaahuma Allahayo, acuudu waa magangalihaya, bicizika, sharaftaada iyo awooddaada Ilaahayo iyaan magangalihayaa oo aan ku tiirsanaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooy, ilaah la caabudo cibaado naga muteest ma jiro adiga cid aan ahayn. An tudilanii marfiin, inaad ibaadiyeysid oo aad ilumisid maaragtay iyaan Ilaahayo iyaan magangalay, iyaan kaa magangalay. An tudilanii, inaad ilumisid. Anta adigu alxayu, allihii nool baa tahay, alladii Allah oo laa yamuutu, weliga aan dhimanaynin oo jooga ayaa tahay, awalla alleheen, aakhira allehe. Waljinni, jinniga iyo wal insi, insaanku, yamuutuuna, dhammaantood way wada dhammaanayaan, way tirtirmayaan, way dhammaanayaan, ma baaqay ahaanayaan, ma joogahayaan, ma waarihayaan, ma daahayaan. Muttafaqu calayhi. Wa hada lafdu Muslim, xadiidka laftigiisa waxaa qoray Muslim ayaa qoray, Imaamu Muslim. Waa xadiis maaragtay muttafaqu calaa laftiga Muslim baa leh. Wakhtasarahu Bukhaari, Bukhaari uu soo gaabiyey xadiidka laftigiisa. Alxadiidu maaragtay 76, xadiidka maaragtay 76. Alxadiidu athalith markii baabka loo fiiriya, can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas radia Allahu canhuma, aydan haddana mar kale ku noqonaya oo saddexaad qaala wuxuu yidhi: xasbunaa, annaga kaafiganaga Allahu Ilaahay weeya, wax kastaba waxaa noogu filan oo anaa ciidankan iyo garabkan iyo meel kale aan wax uga raadinayni maaragtay Ilaahay baa iyo maaragtay arrimaha annaga oo dhan Allah ku filan, Ilaahay baan u tala saaranayna. Wa nicma alwakiilu.
Mid la tala saartana waxaa ugu barwaaqa badan, ugu nicmo badan Allahu Ilaahi weeyaan, almaqsuusu bilmadxi. Qaalahaa uu yiri Ibraahiimu kelimadda ayada ah waxaa nabigeena uga horreeyey sala Allahu caleyhi wasalam, Ibraahim baa uga horreeyey, Ibraahim ayaa uga horreeyey sala Allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii buu yiri. Qaala wuxuu yiri baa leedahay can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma eynana qaala wuxuu yiri Cabdullahi Ibni Cabaas: xasbunaa kaafiganagu Allahu Ilaahay weeya, almaqsuusu bilmadxi, wa nicma alwakiilu. Ilaahay maa wax kastaba maadne, Ilaahay maan u tala saaranaynaa, u xil saaranaynaa, aan u tala dhiibanaynaa. Wa nicma alwakiilu, mid la tala saarta waxaa ugu nicmo lahaan Allahu Ilaahay weeyaan, asaga huwa Allah Ilaaha ugu nicmo lahaan, almaqsuusu bilmadx. Qaalahaa kelimadaa waxaa yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa yidhi calayhim salaam, khaliilullah, xiina waqtigii wuuna ku dhawaaqoo yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiilu, fa ulqiya lagu gamay oo lagu riday fi naari, dabka lagu tuuray, ayuu kelimadaa ku duceystay oo uu yidhi Ilaahayna waa ku badbaadiyey. Qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, waa kii Alla uu yidhi. Wa qaala lahaa Muxamedu, Nabi Maxamedna uu yidhi sal Allahu alayh wasalam kelimadan uu ku duceyso, uu ku dhawaaqay xiina qaaluu markay u yidhaahdeen ina annaasa dadkii waa kaan hadday soo mareynee qad jamacuu lakum, waydii isu bahaysteen, waydii isu aruursadeen, waydii isu habarwacdeen. Markii la yiri gaaladii, nabigu wuxuu yiri arrinta ayada ayuu xasbuna Allah wanicma alwakiil ayuu ku dhawaaqay. Fakhshuuhum, ka cabsada. Fazaadahum, wuxuu u ziyaadiyey arrinka iimaanan, iimaan, iimaankiisu inuu kor u kaco oo batoo ziyaado unbuu u ziyaadiyey, cabsi iyo hoosu dhac iyo welwel muuna u keenin. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen nabiga asxaabtu xasbuna Allahu wanicma alwakiil, xasbunaa kaafiganagu Allahu Ilaahay weeya, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana asagaa ugu barwaaqa badan, asagaa ugu nicmo badan. Rawaahu Lbukhaari baa xadiiska soo saaray, saxiix. Wa fii riwaayat oo lahu Bukhaari u sugnaa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi Ibni Cabaas: kaana aakhiru qowli Ibraahim sal Allahu alayh wasalam, Nebi Ibraahim oraahdiisii tii ugu dambeysay waxay ahayd xiina waqtigii ulqiya lagu gamay fi naari dabka xasbiya Allah wa nicma alwakiil, kaafigay waa Ilaahay weeyaan, isagaana maaragtay wax la tala saarta ugu nicmo badan oo ugu nimceen badan. Alraabicu garee afraad maaragtay xadiiska afraad oo baabkan ee maaragtay xadiis ahaana 77aad kitaabka dhan ilaa bilow ayaanu maraynaa. Baab ahaana waa baabkii maaragtay, xadiis ahaana baabkan isagana waa maaragtay baabkii xadiiskii afraad wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaala nabigu wuxuu yihi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa geli doono yaa aqwaamun, rag baa geli doono, ummad baa, qoom baa geli doono, ummad baa geli doonto, afidatum quluubtoodu mithlu afidati tayri, sida shimbiraha oo kaleeta weeyaan. Quluubtooda, qalbigoodii iyo niyadoodu waxay shabahdaa dadka ayaga ee jannada geli doona shimbiraha quluubtoodii iyo qalbigooda kale ayay shabahaan, oo maaragtay xagga raqiiqnimada oo maaragtay jileeca iyo tawakulka waxa weeyaan sida shimbiruhu ee awood iyo waxay wax ku qabsadaan oo awooddoodii iyo wixigoodii iyo caqligoodii iyo dadaalkoodii iyo ayna isku haleynaynin, oo maxaa ku Ilaahay ee tala saaranayaan, ayaga oo baahan ay kacayaan oo ay subaxdii kalahayaan, galabtiina ayaga oo dheregsan oo calooshoodu ay buuxday soo hooyanayaan oo kaleetna weeyaan. Haa, shimbiraha oo kaleeto dad ee qalbigoodu uu yahay ama shimbiruhu waxa weeyaan way naxariis badan yihiin, way raxmad badan yihiin. Inta makhluuq oo Ilaahay u abuuray ayay ugu qalbi jilicsan yihiin oo ugu naxariis badan yihiin, oo xaggaasaa laga shabahaya. Adi noocaa rabtid dhankaa rabtid u fasire, shimbiraha oo kale quluubtiisa oo kale ayay leeyihiin. Rawaa xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Alkhaamis, xadiiska shanaad, qiila waxaa leeyahay macnaahu ay mutawakiluun, shimbiraha oo kale iyo qalbigoodu ayay rag oo jannada geli doono quluubtooda qalbigooda shimbiraha oo kale laleeyahy. Macnaha waxaa leeyahay mutawakiluun, siday shimbiruhu Ilaahay u tala saaranayaan ayay Ilaahay u tala saarta. Waqiila waxay quluubu raqiiqa, way qalbi jilicsan, way qalbi nugul yihiin. Intaba waa lagu fasiray. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Alkhaamisu ka shanaad, can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhu annahu Jaabir qazaa uu duulay maca nabiyi, nabiguu duulaan u raacay, way israacay sal alla alay waslam ciidan maaragtay nabiga duulaan u raacay ayuu ka tirsanaa Jaabirra uu la jiray. Qibala Najdin, Najdi iyo halkaa jihadaa duulaan u baxay oo rasuulku uu hogaaminaya Ayuu la socday oo la jiray. Falamaa qafala, markuu soo laabtay rasuul sal alay wasalam, qafala ee rajaca, markuu soo laabtay rasuulku uu dagaalkii ka soo laabtay, qafala Jaabira uu soo laabtay, macahum ciidankaasuu la soo laabtay uu rasuulku uu waday oo la socday. Fa adrakathu waxaa haleeshay, dhaxda waxaa ku qabatay alqaa'ilatu, qayluushadii, hargalkii qoraxdiibaa qabatay oo qayluushigiibaa ayaa maaragtay ayaa qabtay oo u galay fii waadi kathiir alcudaa, waadi oo quracyo badan, geed qodaxeed badan, oo maaragtay quracyo iyo galool iyo maaragtay geed qodaxeed badan ayuu qayluushigii ku qabtay. Fa adrakadhum, nabigii asxaabtiisa waxaa haleelay alqaa'ilatu, qayluushadii, hargalkii, fii waadi kathiir alcudaa, waadi oo maaragtay geed qodaxeed badan, quracyo badan ayuu qayluushigii ugu galay. Fanazala, uu degay rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, maaragtay meesha ayada ayuu ku hakaday oo uu degay, oo intay qoraxdu naga yara qaboobaysa aan maaragtay meesha aan geedashan aan harkooda aan harsan ayuu yiri, oo meeshiiba iyo hargaleen uu degay. Watafaraqa naas, dadkii waxay ku kala yaaceen, ku kala dareereen, ku kala yaaceen, maaragtay way kala yaaceen, way kala fidaaxeen. Yastadiluuna, ayaga oo maxaa ku iraaye hareysanhayo, bishajari, geedasha har ka raadsanay. Qof kastaba geed hoostiisa ayuu xarxaadhay oo uu har uu raadsaday inuu harsado qoraxda uu kaga gabado. Watafaraqa annaasu, dadkiina way kala yaaceen, way kala fidaaxeen. Yastadiluuna, ayagoo har raadsanaya, bishajari, geedasha har u doonanhaya, hareysanhayo. Wanazala rasuul, rasuulka ilaahayna uu degay sal allahu alayhi wasalam, taxta shajaratin, geed hoosteeduu degay, geed qudaxda maaragtay cadaad ama bilcin ama galool ee geed hoosteeda ayuu degay. Facallaqa, wuxuu ka laalaadiyey, bihaa, geedda ayada, sayfahu, seeftiisiina wuxuu sudhay oo uu ka laalaadiyey geedka asaga ah oo uu hoos degay oo uu hoos jiibsaday ayuu seeftiisiina ka laalaadiyey. Wanimnaa, waa dhammaanteen, ilaa qoraxna wayna qabanee, barqina way tahay ee waanu seexanay. Wanimnaa, waanu seexanay, hurdaana qaban, noomatan, hurdo ayaanu daadanay, waanuna daalaneenoo daaliya waxbaana hayay ee maaragtay markaasaa wada gamacnay oo wada seexanay, hurdaan la daadanay. Wanimnaa, waan seexanay, noomatan, hurdo, maal hurdo oo cajiiba ayaa nagu habsatay oo ayaanu wada seexanay, qof soo jeeda mal oo naga dhaqdhaqaaqahayo. Faidaa rasuul, rasuulka waxaaba nagu soo kediyey, faidaa rasuul, rasuulka ilaahi sal allahu alayhi wasalam, yadcuuna, isagoo noo qaylinhayo oo noo dhawaaqayo, war hooyaay, waryaalaay uu leeyahay, war aaw asxaabtiyey. Faidaa waxaaba nagu soo kediyey oo hurdada naga soo kiciyo rasuullah sal alay wasalam yadcuuna, dhawaaqiisi iyo yeermadiisii ayaaba nagu soo kedisay. Wa idaa cindahu, haddaanu indhaha qaadno xaggiisa aan soo fiirinay, aan soo jallacinay, isha aan la soo raacnay, wa idaa cindahu, agtiisa waxaa nooga soo baxay acraabiyun, ama may aan soo cararo oo meeshiisa aan imaanay ama aan soo fiirinay, waxaa nagu soo baxay acraabiyun, nin oo reer baadiye oo reer miyi ah ayaaba meesha joogo. Faqaala rasuulku wuxuu ina haadaakan kalaadnam u jeeda iqtaraqa, wuxuu iila soo baxay, ii soo siibtay, calaya sayfii, seeftaydii buu iila soo baxay oo galka kala soo baxay, inuu igu dila ayuu seeftaydii ula soo baxay. Wa ana naa'imu, anoo weliba moog oo aanan ogeyn oo hurdo ayuu seeftii iila soo baxay ninkanu. Fasteeqadtu, indhahan kala qaaday, wahuwa isaga waa lee fii yadi, wahuwa seefkii fii yaddii, gacantiisa uu ku jiro, saltan, asaga oo galka ka baxsan oo uu galka ka siibay yaa oo uu gacanta uu ku hayo oo uu ila dul taagan yahay ayaan indhaha kala furay oo indhaha kala qaaday. Fasteeqadtu, waa soo anfariiray, waa soo kacay, wahuwa seefkiina fii yaddii, gacanta uu ugu jiro, saltan, asaga oo galka ka baxsan. Qaala wuxuu yihi rasuulku, qaala ninkii wuxuu yihi acraabiga ahaa, man yamnacuka minii, in badan baa baxsatay e yaa oo lagu buunbuuninhayay e oo lagu waxaynaye, waa aniga maanta yaa iga kaa dhicinhayo, yaa iga kaa reebihayo maanta, waa aniga adi maanta waa labadeena. Qaala ninkii wuxuu yidhi markuu seeftii gacanta ku dhigay, rasuulkuna uu jiifo, gacantana ay waxba ugu jirin, cidna ayna la joogin, ayuu wuxuu isla maanta ayaad ka faa'iidaysanaysaa dilkiisa. Man yamnacuka mini, yaa iga kaa reebo, iga kaa dhicinaya. Qultu waxaa idhi Allah, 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 saddex jeer, talaata, saddex jeer baan ku celceliyey. Markaa saddex jeer walam yucaaqib, maaragtay yucaaqibu Ma uuna ciqaabin. Wajalasa, uu fariistay. Waxba ma uuna nabiga waxba uma uuna geysanin. Waxa uu u geystay ma jirta. Markuu Allah Allah saddex jeer uu yiri, waxba kuma uuna dhufanin rasuulka, muuna dhibaateenine, wuu iska fariistay. Ilaahay baa ka reebay, qalbigiisii bedelay. Asna Ilaahay buu tala saartay rasuulkuna. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu weeyaane. Ilaahay baa maaragtay ayaa qalbigiisii ruuxii wax kaliya ku riday oo wixii ka madoobeeyey oo uu iska fariistay. Ama markuu Allah uu yiray ayuu intuu ka dhacay, sida riwaayad kale sheegay, seeftii ee dhulka uga dhacday, gacantiiba baralaati ee noqo ayuu seeftii intuu dhulka ka qaatay. Nabigu hadda maaragtay ninkii asagaa ahaa, maad Ilaahay baa kaaga kaalmeeye, seeftii adiga kuu soo gacan gashee, ciqaab ma uuna oranin, uu iska fariistay. Amaa ninkii walam yucaaqibu radaarati rasuulkaad u ninkaad u celinaysaa lamiirka. Walam yucaaqibu, ninkii ma uuna ciqaabin, hu oo rasuulka waxba uma geysanin. Wajalasa, uu iska fariistay. Amaa rasuulka ma uuna walam yucaaqibu, rasuulku ma ciqaabin, hu oo ninkii. Wajalasa, uu iska fariistay rasuulka. Muttafaqu caleyh. Midkaad xusa وحديث أو متفق عليه. وفي رواية قال جابر وحنا كنا وحان مع رسول إلهي معيسى لجركيس أيانو إيه رسول كانوا نجري ولا سعني دولانكا بذات الرقاع، ماشي ذات الرقاع لنا توقع لنا ذات الرقاع دقال كان دولان أن قاني مالتي أيانو الرسول كانوا. أما بذات الرقاع صفانك إيه علالك iyo calanjeejeexa iyo cimaamo jeejeexa duulaan iyo maaragtay calalaha iyo maryooyinka aanu karmaha aanu jeejeexaynay, ama cagaduubka inta maaragtay dhul dad badan oo maaragtay asxaab badan oo koba la'aan oo cagacagaaran oo iska socday oo koba aan haysanin ayaa rasuulka la jiray. Markay dhaqaaqi waayeen, cagihii ay biyuhu ka galeen ee safareysteen oo dildilaaceen, ayaa cimaamadahoodii iyo intay jejeexeen iyo calamadoodii calankii ay wadneen ayay lugaha ku duuduubteen oo ku mareen, sida qodaxda iyo carrada kulul iyo ay isaga ilaaliyaan, isaga dhigaan, ayaa cagaha ku duubteen. Markaasaa layidhi qadwatu daatu raqaac ayaa leelay, tii karmaha iyo wixii calal jeejeex u saaxiibka ahayd. Faidaa ataynaa, faidaa waqtigaaba ataynaa waxaanu nimaanay calaa shajaratin daliilatin geed oo idaa ataynaa markaan imaano, markastoo aan imaano calaa shajarati daliilatin geed oo har leh oo har fiican leh markaanu soo gaarno, taragnaahaa waxaan u dhaafi jiray, waan uga wareegeysan jiray, waan uga tagi jiray, waan u dhaafi jiray, u dooran jiray lirasuulilah, rasuulka Ilaahi sal Allahu calayhi wasalam. Markastoo safarka aan ku jiro oo maalin weyn ee noqoto oo qoraxdu ee kululaatay, geedka ugu har fiican oo ugu har wanaagsan waxaan u dooran jiray oo aan u deen jiray rasuulka Ilaahay inuu asagu hargalo. Fa idaa ataynaa markaan imaano calaa shajaratin geed daliilatin oo har leh oo har fiican leh, taragnaaha waan u dhaafi jiray lirasuulilah, rasuulka Ilaahay baan u deyn jiray, asagu ha harsaday. Saas iyo caadadanada ayuu ahaa sal Allahu alay wasalam. Fajaa u yimaad, fajaa waxaa yimaaday rajulun nin asagoo geedkii ayada ahayd uu hoos jiifo, rasuulka uu hoos jiifo oo hargalahaya. Fajaa waxaa u yimaaday rajulun nin oo min almushrikiina, mushrikiintii kamid a, mid oo jaajuus iyo rufyaan iyo wixii ahaa oo lasoo diray oo wixii ah ayaa u yimaaday. Fajaa rajulun nin baa yimaaday oo min almushrikiina, mushrikiinta ka tirsan, oo mushrikiinta ka socda. Wa sayfu rasuul, rasuulka Ilaahay seeftiisa sal Allahu alayhi wasalam mutacallaqun ee ma suran oo ka laalaado bishajarati geedii ayada ahayd ee saa uga laalaado ayuu u yimaaday. Fakhtaraqahu, oo rasuulkuna uu jiifo indhaasku hayo. Fakhtaraqahu, markaasuu soo siibtay seeftii uu geedka ka soo siibtay ama galka kala soo baxay. Faqaala wuxuu lehy takhaafunii, ma iga cabsanaysaa? Haddoo igama cabsanaysa, ma iga cabsanaysaa? Qaala nabigu wuxuu lehy la, kaama cabsanayo, ma kaa cabsanayo. Qaala wuxuu yiri wuxuu yiri ee mushrika ahaa ee gaalka ahaa, faman yamnacuka minii, haddaanan iga cabsanayni yaa iga kaa reebaya oo iga kaa dhicinaya, kow baan kaa siinaya. Qaala rasuulku wuxuu yiri Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicinayo oo iga kaa reebayo oo iga kaa difaacayo oo shartaada iga kaa reebayo. Wa fii riwaayati Abi Bakr Alismaaciiliy fii saxiixi, wuxuu ku yihi kitaabkii saxiixa, qaala wuxuu yihi rasuul ninkii mushrika ah, man yamnacuka mini, yaa iga kaa reebaya? Qaala wuxuu yihi rasuulku Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicinhayo, iga kaa reebahayo oo iga kaa kaalmeynhayo. Qaala wuxuu yidhi maaragtay rasuul ama raawigii, fasaqata sayfu, seeftii way ka dhacday, min yadihi, mushrikii gacantiisa seeftii waaba dhulka uga dhacday. Allah iga kaa dhicay, Ilaahay wakaa uu ka dhiciyey. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu weeyaan. Fa akhada rasuul, rasuulka Ilaahay uu dafay, uu qaatay sal Allahu alayhi wasalam aseefa, seeftiibu ayuu dhulka ka qaatay. Faqaala rasuulku wuxuu man yamnacuka minii, anigaa iga kaa dhicinaya?
Adi wakaa waad iga kaa dhiciyey oo Ilaahay waa ii soo gurmado, waa iga kaa dhiciyey, adigase yaa iga kaa dhicin hayo? Hadda waa tookadaydi. Wanudaawilu bayna annaas weeyaan, yaa iga kaa dhicin hayo? Faqaala wuxuu yiri, aljazaa min jinsi alcamal wey. Faqaala wuxuu yiri ninkii: kun ahaaw khayran aakhidin, kun waxaad noqotaa aakhidan, kun ahaaw khayra aakhidin, mid wax qaato oo maaragtay cadowa oo xoog leh oo jaanis haysta oo maaragtay fursad haysta, maaragtay maaragtay libin haysta. Kun ahaa khayra aakhidin, maaragtay mid libin iyo guul ku taagan yaa oo gacan sarreeya, kii ugu khayr badnaa, ugu nasabsanaa, ugu akhyaarsanaa, yaa ugu dulqaad badnaa ahaw oo iga roonaw, ha iga roonaw, iga fiicnaw, ha iga gobsanaw, iga gobsanaw. Faqaala wuxuu yihi: kun ahaw khayra aakhidin, mid wax qaato kii ugu khayr badan oo ugu gobsan oo ugu nasabsan, ugu sharaf badan ahaw oo iga fiican oo iga iska dhaaf, wax iga kaa dhicin malaha, ila ma yaqaan Ilaahay iyo wax ma yaqaan. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: tashhadu, ma qoraysaa, ma caddeynaysaa, ma ku dhawaaqaysaa Allah ilaaha ilaahay kale inuu jiro ila Allahu alla mooyaan? Taas ma qoraysaa, may maqashiinaysaa? Wa anii aniguna rasuulka Ilahay inaan ahay ma qoraysaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: la. Weli baatil iyo wixii suu ugu wixii adagya maya buu yidhi, adiga iyo Ilaahay midna aad sheegaysa ma idin rumeynhayo, idinma qorsanin, idinma aaminsani. Qaala laa buu yidhi, walaakinii ayada oo saas waxaa jira buu yidhi, waan kugu bedelayaa labada aad sheegaysa, adiga Ilaahay rumayntiina waxaan kugu bedelihayaa ya, walaakinii anigu ucaahiduka, waxaan kugula ballamihayaa allaa uqaatilaka, inaan dagaal kula galin, inaanan kula dagaalamin, cid adiga kula dagaalamaysana inaanan u hiilinin oo aan garab soo siinin. Walaakinii anigu ucaahiduka, waxaan kuula ballami oo ballan kaa qaadaya allaa uqaatilaka, inaan kula dagaalamin, walaa akuuna, inaanan ahaanaynin, maca qoomin, qoom miciisa, rag macooda la jirkooda, yuqaatiluunaka kula dagaalamaya inaanan u hiilinaynin oo aan garab soo siinaynin ayaa ballan kaa qaadaya, dib dambe aan kuula dagaalamaynin. Fakhallaa sabiilahu, rasuulku jidkiisa u baneeyay, iska bax buu yidhi, uu fasaxay, iska bax buu yidhi. Fa ataa asxaabu, asxaabtiisii buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa ee mushrigka ahaa asxaabtiisii iyo kooxdiisii ayuu u yimaaday. Fa ataa wuxuu u tagay asxaabahu, kooxtiisiibuu u tagay, uu ka soo tagay. Faqaala wuxuu yihi mushrikii: ji'tukum, waxaan ka yimid min cindi khayri innaasi, ninka dadka ugu khayr badan, ugu sharaf badan, ugu gobsan agtiisa ayaan ka imid. Faqaala wuxuu: ji'tukum, waxaa idinka imid oo aan ka soo laabtay oo hadda aan ka socdaa min cindi khayri innaasi, dadka ninka ugu sharaf badan, ugu khayr badan, ugu baraka badan, ugu gobsan ayaan agtiisa ayaan ka imid. Qowluhu uu yiri faqafada ee rajaca, uu soo laabtay. Walcidaabu, ciduuna wey ashajaru, geedasha wey, alladii geedkoo lahu shawk, geed qodaxeedka wey, geedka qodaxda leh ayaa cido layla, sida quraca iyo galoolka iyo bilcinka iyo cadaadka iyo qansaxa, kuwaas ayaa layidhaah gumartiga ama sarmaan tubeerka. Iyo wasamuratu, samuraduna bifatxi lmiimi, miimka oo la kordhabo, wa dami lmiimi, miimka oo maadin la godo. Ashajaratu geedka weeye oo min dalxin baa leedahay, geedka ubaxa iyo wixiga bixiya, manka bixiya, kaasaa la yiraa. Wahiya alcidaamu waa leedahay, geedasha waaweyn weeyaan oo min shajarilcidaa'i, geedasha qodaxda leh ee quraxda oo kale ay ka mid yihiin, geedashaasaa la yiraa. Waqtarada macnaheedu wey waqtarada seefa uu yiri, seeftiibuu galka kala soo baxay, ay sallahu uu ka soo siibay, wahuwa seefkiina fii yadii, gacantiisa uu ku sugayay, saldan asagoo oo galka ka baxsan, ay masluula, asagoo galka ka siibsan oo galka uu ka siibo uu ka saaray. Wahuwa bifatxi saadi waa lee saldan, wa damiha sultan. Saadka waana la fatxin karaa, waa la kordhabi karaa, waana la godi karaa. Alxadiidu saad, xadiiska lixaad. Can Cumar waxaa laga wariy radi Allahu canhu, Cumar ibn Khataab qaala wuxuu lehy: samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sal aleyh wasalam, yaquulu, rasuulka oo leh: lowlaa annakum idinku tatawakkaluuna, mu'miniin ay muslimiin ay bani aadamu, tatawakkaluuna haddaa tala saaran lahaydeen, calallahi Ilaahay haddaa talada u dhiiban lahaydeen oo wax kastaba Ilaahay aad u tala saaran lahaydeen, xaqa tawakulihi, tawakulkiisa iyo tala saarashadiisa midna ugu runsan, midna ugu dhabsan, la rasaqakum, Ilaahay wuu idin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayr, sida shimbiraha uu u irsaaqa si lamida ayuu idin irsaaqaya. Taqduu, maxaa yeelay shimbiraha calaamaha iyo si uu irsaaqo waa Taqduu way kallahaysaa, way jarmaadaysaa, khimaasa iyada oo maadne gaajaysan oo baahan ayay subaxdii iyo geedkee dul barida ayay ka duulaysaa. Wa taruux way soo laabanaysaa, way soo caraabaysaa, way soo dheelmanaysaa yaa bitaanan ayada oo caloosha ee u dhaansantay ee u beegantay oo caloosha ay u buuxdo iyo galabtiina soo hoyanaysaa. Meel ay wax ku ogeyn iyo awood ay wax ku soo qabsatana ma jiro markay subaxdii bixaysay Ilaahay ba iska tala saar. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiisun xasanu ayuu yiri, laakiin imaam ninka la yidhaha Albani xadiisku Xasan ma weliba waa saxiix, saxiix buu ka dhigay. Waana sidaa weeye. Macnaha waxa weeya tadhabu way tegaysaa awala nahaari maalinta gelinkeeda hore ayay shimbirtu bixaysaa, khimaasan ayada oo gaajeysan oo baahan, ey daamirata butuuni ayada oo beerkeeda iyo dhabarkeedu isku dhegan yahay oo beerkeedu laalan yahay oo beer duuban ayay maaragtay ayay ka lahaysaa oo jarmaadaysaa min aljuuci gaajo daraaddeed beerka iyo dhabarku isugu dhegay ay isugu dhegan yihiin. Wa tarjicu way soo laabanaysaa aakhira nahaari maalinta aakhirkeeda bitaanan ayada oo maadne caloosheedu ay dhaansan tahay, ay calool weyn tahay oo caloosheedu ay buuran tahay, ay dibirsan tahay, ay mumtali'at albutuuni caloosheedu ay beegan tahay oo ay buuran tahay oo ay buuxdo dhaansan tahay. Alxadiisu saabic xadiiska toddobaad xadiiska toddobaad markii baabka loo firiyay laakiin kitaab ahaan xadiiska 80aad. Can Abi Cimaarata waxaa Albara ibnu Caazib radia allahu canhuma qaala qaala rasul sal alay wasalam yaa fulaanu hebelow, hebelow waa Bara ibnu Caazib hebelka uu leeyahay, idaa aweyta markaa tagtid iyo aad u leexatid oo aad u gudid oo aad tagtid aad isgeysid ilaa firaashka firaashkaaga ku seexashadiisa aad diyaar u noqotid oo xaggiisa aad u leexatid oo aad u gudid, faqul waxaa tiraa firaashka markaa tagtid allaahuma allah, adoo weliba soo weysaystay oo weyse qabo, weyse kaamil ah maaragta soo weysaystay, markaad firaashkaaga aad isgeysay, faqul waxaa tiraa Bara ibnu Caazimow allaahuma allah aslamtu nafsi, ilaahu naftaydii waan dhiibay, waan sallimay, waan u gacan geliyay nafsi ilayka, ilaahu adaan kuu sallimay, xaggaagaan usoo diray, adaan kuu isu dhiibay oo kuu isu sallimay, sidaa dhabuu yiri maaragtay adaan kuu hogaamiyey ee maaragtay anoo maaragtay xuunkaaga maaragtay inaan ku dhaqmo anoo raalli ku ah iyo qadahaaga ku qanacsan iyo maaragtay awooddaada iyaan maaragtay naftay adaan kuu isu sallimay, adaan kuu hogaamiyey, adaan gacanta kuu geliyey. Allaahuma allah aslamtu waan hogaamiyey nafsii naftay ilayka adigaan kuu hogaamiyey, wawajahtu waan jiheeyey, waan aadiyey wejhi wejigaygana waxaan u jiheeyey daahiran wa baatinan ilayka waada adiga xaggaaga ayaan u soo jiheeyey, haddaan tukanayo, haddaan cibaadaysanayo, haddaan maaragtay wax kastoo aan doonahayo adaa wejigayga iyo wejigayga adaan kusoo aadiyey. Wafawadtu waan bandhigay amriga taladayda waxaan u bandhigay ilayka adaan ku tala saar, adigaan kuu soo gudbistay, adaan kuu soo bandhigay taladayda. Wafawaltu waan bandhigay, waan dhiibay, waan bandhigay amrii taladayda ilayka adoo Ilaahay adaan kuu dhiibtay oo kuu soo bandhigtay. Waaljatu waan cuskiyey dahrii awoodayda iyo dhabarkayga iyo lafdhabarkayga iyo cududayga iyo waxtarkayga ilayka Ilaahayow waxaa qabanhayo oo dhan adaan dhabarkayga iyo wixigayga kusoo cuskiyey, raqbatan jeceyl iyo damacan qabo naxariistaada iyo fadligaaga, haddaan damcihayana adun baan kaa damcayaa, xaggaaga umaan maaragtay iyaa soo cuskinhayaa oo aan usoo tiirsanhayaa. Warahbatan hadda cabsi iyo khoof iyo dhib iyo welwel hadduu heestana iyo farajka iyo maaragtay furfuritaankeeda iyo dibcinteeda iyo sahlanaanteeda iyo maaragtay inaad iga sahashay, iga dulqaadid, aad iga faydid kurbadaa iyo cabsidaa iyo welwelkaa hayana ilayka Ilaahayo adaan kuu soo bandhiga, adaan kuula soo cararaya. Laa malja'a meel la magan gala ma jiro, walaa manja meel loo cararo oo loo fakado oo lagu dhuunta ma jiro amaa la koro minka waa leedahay min cadaabika cadaabkaaga meel laga magan galo amaa looga cararo ma jiro ilaa ilayka adi in laguu soo cararo ama adi in laguu soo magangalo mooye, meel kale oo la magangalay iyo meel kale oo loo fakarayo oo loo cararayo oo loo baxsanayo labadaa midna ma jiraan, adiga xaggaaga in loo soo cararo mooyaan. Aamantu waa rumeeyey bikitaabika kitaabkaaga soo degitaankiisa iyo ku dhaqankiisa iyo waxa ku qoran kurtigiisu uu dhan yahay, Ilaahu waa rumeeyey. Alladii kitaabku ansalta aad soo dejisay Ilaahayo waa rumeeyey, waana ku camalfali, waana raacahayaa, waana aaminsanay. Wa nabiyika nabigaagana Ilaahay waa rumaysnay, alladiina nabiga oo arsalta aad soo dirtay Ilaahay nabiga asaga ana waa rumaysnahay. Fa innaka adigu in mutta haddaad dhimatid.
Min leylatika, qofkaaga sidaa ku duceystay oo hadalladaa soo gudbistay oo Alle u soo gudbistayo, fa innaka adigu haddaba in mitta, haddaad dhimatid, min leylatika, cawanimadaada sidaa aad samaysay, mitta, waad dhimanaysaa, cala alfitrati, islaamnimo iyo wadada toosan ee istiqaamada ayaad ku dhimanaysaa. Dariiqo sax ah ayaad ku dhimatay oo sax oo shak iyo madmadow iyo walbahaar iyo welwel iyo yaana maaragtay kaaga imaanayni. Wain asbaxta, haddaad dhimanay adoo ducadaa ku ducaysa, hadduu waagu kuu baryana, asbaxta, waad waa bariisanaysaa, asabta, waad asiibaysaa, khayran, khayr fara badan ayaad ku guulaysanaysaa oo aad helaysaa. Wain asbaxta, adoo nool haddaad waa bariisan, asabta, waad asiibaysaa, waad helaysaa, waad ku guulaysanaysaa, khayran, khayr fara badan. Muttafaqu calayhi. Wa fii riwaayati fi saxiixayn can Bara ibni Caazib qaala, wuxuu yihi, qaala lii rasuul, wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, Bara ibnu Caazimow, idaa atayta, markaad timaadid, aad gaadhid, aad soo gaadhid, maljacaka, makaanu seexadkaagii, makaanu hurdadaadii, meeshii aad seexanayso oo dhinaca aad dhigaysay, fatawada, marka hore soo weysayso intaanan soo jiibsanin. Iyaa marka aad doonaysid inaad isgeysid oo aad tagtid gogoshaadii, makaanu seexadkaagii, makaanu hurdaadkaagii, meeshaad hurdoonaysa aad seexanaysay, fatawada, weysayso, wuduu'uka, weysadaadii, lisalaati, weysadii, weyse kaamil oo tii salaada aad u weysaysanayso aan ka duwanay oo taas oo kaamil, taasoo kaleetaa tii salaada aad u weyse qaadanaysa oo kale usoo weysayso. Uma irtajic, jiifso oo maaragtay dhinaca calaa shaqaka alayman, jeexaaga midigta, sida markuu qofku dhintaba xabaasha loo dhiga soo aakhari iyo xabaashii iyo luxudkii iyo ku xasuusanayo maaragtay tii ayada ile annoomu aqul mowt waa leenahay, mowtu suqraana waa la yiri. Rasuulku uu yiri hurdadu waa maaragtay geeri yar, waa dhimasho yar weeyaan, amaa geeridee walaal la tahay. Uma irtajic, u jiifso oo u seexo, calaa shaqaka alayman, dhinacaaga midigta ah u jiifso. Waqul, waxaa tiraa maaragtay ducadii hadda riwaayadii hore aan kuugu soo akrin, kuugu soo tafatiray, maaragtay ducadaa akhriso. Wadakara naxwahu, tii oo kaleeta ayuu u sheegay oo uu baray aanu soo qaadanay. Uma qaala, wuxuu yidhi, wajcalhunna, yeel, ayuu yihi rasuulku, waxaad ka yeeshaa niyow aakhira maa taquulu, afkaaga wax ka soo baxa oo ugu dambeeya oo aad ku gam'ayso, ducooyinkan ha ahaadeen, kuwan ha noqdeen. Alxadiidu thaamin, xadiidka maaragtay sideedaad baabka, xadiid ahaana 81aad kitaabka oo dhan, min bidaayati markii hadda laga soo bilaabo. Can Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Cumar ibnu Kacab ibnu Sacdi maaragtay ibnu Tamiim ibnu Murata ibnu Kacab. Halkaasay nabiga isaga soo darsamaan, isugu yimaadaan abtir ahaa ibnu Kacab, ibnu Murata, ibnu Kacabka, ibnu Lu'ay, ibnu Qaalib aw Alqurayshi Atamimiy ee Carab Quraysh buu ka yahay, Qurayshna wuxuu kasii yahay reer Tamiimi weye. Radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Wahuwa oo Abubakar iyo maaragtay iyo wa abuuhu, maaragtay aabi oo Cuthmaan ah, maaragtay saxaabatun, waa saxaabo weeyaan, radia Allahu canhu. Waa afar qof oo afartuba maaragtay isdhalay oo maaragtay saxaabi ah: Abubakar iyo aabi iyo wiilkiisa Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan wiilkiisa oo Maxamed oo Abubakar uu awoow u yahay, afartooduba, iyo gabadhiisa Asma iyo wiilka ee dhasho Cabdullaahi ibnu Zubayr oo uu maaragtay uu awowga u yahay. Kulli maaragtay waa wada asxaabiyaal weeyaan, maaragtay iyo maaragtay waa wada asxaabiyaal weeyaan, radia Allahu canhum dhammaantood. Waa dad nasiib badan weeyaan, asxaab bay wada ahaayeen. Qaala, wuxuu yihi, nadartu, waan fiiriyey ilaa. Qaala Abubakar wuxuu yiri, wuxuu ka sheekeynayaa marka xilligii ee hijrada u baxeen oo asaga Abubakar ee asaga iyo rasuulku ay godka ee galeen, qaaru Xiro ee galeen. Qaala wuxuu yiri, oo gaalada godka afkiisa isa soo taagay. Qaala Abubakar wuxuu yiri, nadartu, waan fiiriyey, ilaa aqdaami almushrikiina, mushrikiinta gondahooda, cirbahooda, gomodahooda ayaan fiiriyey anuu godka ku jira oo godka afkiisa ay tagtaagan yihiin. Wa naxnu, annaguna, ani iyo rasuulkuna, filqaari, godka aanu ku jiro. Wahum, ayagu waa leedahay mushrikiintiina, calaa ru'uusina, madaxanaga ay dul taagan yihiin. Haa, madaxanaga ee dul taagan yihiin oo godka afkiisa ay tagtaagan yihiin ayaan fiiriyey, ayaa sidaa u fiiriyey. Qaala Abubakar wuxuu yihi, nadartu, waan eegay, waan fiiriyey, Ilaa aqdaami lmushrikiina, mushrikiinta gomadahooda. Wa naxnu anagu filqaari, godka aanu ku jirno, aniyaa rasuulku, wahum ayagu mushrikiintiina calaa ru'uusina, madaxanaga ay dul taagtaagan yihiin. Faqultu waxaan yaa rasuul, rasuul allow, low ana axadahum midkood nadara hadduu eegi lahaa oo fiirin lahaa oo hoostiisa uu eega taxta qadameyhi, labadiisa lugood hoostooda hadduu fiirin lahaa, laxay shaki lahayn la absarana, uu noo jeedi lahaa, uuna arki lahaa, wayna arki lahaa. Mid ayaga kamid a hadduu labadiisa lugood hoostooda uu fiirin lahaa, uuna arki lahaa, toosuu noo arki lahaa. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: maa danuka, ictiqaadkaaga iyo malahaagu iyo aaminaantaadu maxay tahay, yaa Abaabakar, Abaabakaro, biithnayni, laba qof, Allahu Ilaahay thaalithuhumaa uu saddexeeya, uu saddex ku yahay, laba uu Ilaahay uu saddexeeya, maxaad u malaynaysaa in laga qaadayo iyo in lagu sameynayo iyo dhibka soo gaaray? Maxaad u malaynaysaa? Wax soo gaarahaya male. Muttafaqu caleyh. Wax soo gaaraya oo Ilaahay abuuray male. Saddex qof, laba qof oo Ilaahay uu saddex ku yahay, yaa wax ka qaadi kara? Xataa haddayna arkaan, cid wax naga qaadi kara male. Waa tawakulka iyo yaqiinta intay la eg tahay maa leenahay uu maal rasuulku uu leeyahay, tawakulka iyo yaqiinta uu leeyahay yaa ugu wacan. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. متفق عليه. التاسع حديث السقالات عن أم المؤمنين رضي الله عنها أم سلمة، أم سلمة وعلينا واسمها مقعينة هند بنت أبي أمية ابن حذيفة، ابن أبي أمية حذيفة وعلينا المخزومية، المخزومية وإلى حذيفة ويا اسمها وهند بنت أمية وعلينا ما بنت أبي أمية ويا واسمها مقعينة هند أياليا بنت أبي أمية، أبي أمية gabadhiisa waa leedahay, Abi Umaya gabadhiisa Xudayfata magaciisa Abi Umaya waa maal kunyadiisa, magaciisu waa Xudayfa weeye. Almakhzuumiyati ee reer Makhzuumiya gabadha, radia Allahu canha, ana nabiy sal Allahu alayhi wasalam kaana, nabigu waxaa idaa kharaja markuu bax min beyti, gurigiisa markuu ka soo baxa oo banaanka uu u bixay, ama meel dheer ha aad ama meel dhowe, qaala wuxuu oran jiray: bismillaah. Ducadan ku duceysan jiray: bismillaah, Ilaahay ismigiisa ayaan astaciinu ama atabaraku ama abtadiu ama akhruju aan ku baxaya ama ataxarasu, aan isku ilaalinaya, isku waardiyeynaya, Ilaahay magaciisa ayaan qabsanaya. Bismillahi, Ilaahay ismigiisa tawakaltu ayaan tala saaranhayaa. Bismillahi, Ilaahay ismigiisa ayaa atabaraku ama astaciinu. Tawakaltu waan tala saaranaya, cala Allaahi, Alla weyne ayaan tala saaranaya, Ilaahay baan tala saaran. Allaahuma, Allahayow, inii anigu acuudu waa magangalaya, bika biqudratika biiraadatika biqudratika bicizika iyaan maaragtay biasmaatika wa sifaatik ilaan Ilaahay magangalaya, an adila inaan maaragtay baadiyooba, ama udalla inaan an adila inaan wax baadiyeeyo oo anu maaragtay cid inaan baadiyeeyo oo dhib u geysto aan baadiyeeyo iyaan Ilaahay oo kaa magangale, oo aan lumiyo, aan baadiyeeyo oo wadada xaqa aan ka weeciyo, aan ka leexiyo ayaan Ilaahayow kaa magangalihayaa, aan kaa magangalihayaa. An adila inaan maaragtay aan wax baadiyeeyo, ama an adila inaan anigu baadiyoobo oo ani maaragtay baadi sababno, ama an adila inaan qof kale aan baadiyeeyo, oo udalla waa leene udallu in la ibaadiyeeyo, udalla ama qof kale inuu ibaadiyeeyo ama anu aan wax baadiyeeyo, oo an azilla inaan wax sambirrixiyo oo wadada aan ka leexiyo oo qof maaragtay aan khalad iyo wix aan ku sameeyo oo maaragtay aan leexiyo iyaan maaragtay kaa magangalay, oo uzalla ama aniga la isambarixiyo, ani la ibaadiyeeyo oo wadada xaqa laga leexiyo, oo an adlima inaan wax dulmiyo, oo udlama in ani la idulmiyo iyaan kaa magan, an adlima oo adlima inaan wax dulmiyo oo anu dhaalim aan noqdo, oo udlama in aniga la idulmiyo, labadaba Ilaahay anu inaan dhib dad u geysto iyo in ani dhib la ii geysto, labadaba Ilaahay waan kaa magan galay. Oo ama ajhala inaan dhaqan xumi iyo maaragtay edebdarri iyo dhaqan xumi iyo jaahilnimo iyo cawaamnimo inaan dadka kula dhaqmo Ilaahay ayaan oo qof aan ku sameeyo ama ummad ayaan Ilaahay kaa magan, oo yujhala ama ani ligu takrifalo, ligu xadgudbo oo jaahilnimo ligula dhaqmo, ligu sameeyo calaya dusheed ayaan Ilaahay kaa magangalay. Saasuu ku duceysan jiray. Xadiisun xasanun, Xadiisu saxiix wey xadiidka isaga, rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Hadduu sidaa ku duceysa, albaabka markuu kasoo baxaya hal shaydaan iyo hal malag yaa albaabka ku sugay. Hadduu ducadaa ku duceysa, shaydaan uu ka haray, wax kaluu raadsanayaa, ninkaa ma raacaya, malaa'ig baa waardiyeynaysa oo la soconaysa. Hadduu ducadaa ku duceysa, isagoo ducadaa ku duceysan albaabka uu ka baxana, dee shaydaan baa miciisa noqonhayo oo iyaa ku shaqaysanayo oo maalintaa la wareegahayo oo maaragtay wax kasta maaragtay ka dhammaysanayo, ku sameynhayo oo Ilaahay maaragtay uuna raalli ka ahayn, shaydaan buu gacanta u galihayaa. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka ayaa wariyey, waTirmidina uu wariyey, wakayruhumaana way wariyeen, biasaaniidi saxiixa ayay ku wariyeen. Qaala Tirmidi wuxuu xadiidun xasanun saxiix weeye, wahada lafdu Abi Daawuud weeyaan. Alcaashiru, xadiidka 10aad, can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal aleyh wasalam: man qaala, qofkii yiraa, yacni xiina kharaja, goorta uu baxa, min beytihi, gurigiisa uu ka baxa, bismillaahi, Ilaahay ismigiisa ayaan astaciinu ama atabaraku, aan barakeysanaya ama aan kaalmaysanaya, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saaranaya, walaa xawla, xeelad iyo tab nooma sugnaan iyo xeelad iyo ma wix hab ah wax ku samaysan, walaa quwata, awood lama naani, ilaa billahi, bimacuunati illaahi, kaalmaha Ilaahay mooyaane. Qofkii sidaa yiraa, yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya, min Allaahi, malag loo soo wakaashaa wuxuu odhanaya: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagaaga filaaday, waa lagaa kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, shar iyo xumaan oo dhan waa lagaa maaragtay, waa lagaa ilaashay, maaragtay. Watanaxaa, waxaa ka dheeraanaya oo ka weecanaya oo ka gudaya oo ka cararaya, canhu, xaqiisa, ashaydaanu, shaydaankii wuu isaga tegaya. Ducada hadduu ku duceystay, shaydaan uu ka weecanaya, uu ka leexanaya, uu ka gudahaya, ma soo agmarahayo. Watanaxaa, waxaa ka leexanaya oo ka cararaya, canhu, xaqiisa, ashaydaanu, shaydaankii maaragtay raba inuu maanta uu maaragtay ku shaqaysto. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wanisaa'i wagayrihima. Waqaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan weeye xadiidka. Zaada waale Abu Daawuud wuxuu ziya, fayaquulu, wuxuu leeyahay yani ashaydaanu, shaydaankii, lishaydaani aakhar, shaydaan baa shaydaan kale wuxuu u odhanhayaa: kayfa waa lee laka birajulin, see weeyaa nin aad u damcaysaa oo aad xariir ula yeelanaysaa, qad hudiya, la hanuuniyey oo wadada xaqan maad lagu riday oo loo ifiyey ee mustaqiimka, wa kufiya waa leede wax kasta oo dhibahayana laga kaafiyey, wa wuqiya, la ilaashay oo la xafiday, seebaad u haweysanaysaa shaydaanyo hebelow? Ninka asaga waa nin gaashaaman oo mineysan oo agtiisa aan laga soo dhowaan karin oo ilaashan oo lagu hareereysan yahay, seed u haweysanaysaa oo aad maaragtay aad wax uga qabanaysaa, ayuu ku odhanaya shaydaankii waa shaydaankii kale ku odhanaya. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaana akhawaani, laba nin oo walaalo ayaa jiray oo wada dhasho walaalo ah, calaa cahdi nabiyi, nabiga noloshiisa, waqti nololeedkiisii, xilligii uu noolaa uu joogay rasuulku, laba nin oo walaalo ah baa jiray. Wa kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa labadaa nin oo walaalaha ee wada dhashay, ya'tiya nabiya, mid baa nabiga u imaan jira oo joogtayn jira oo nabiga u imaan jira oo wax ka baran jiray. Walaakharu, ka kalena, yaxtarifu, uu shaqo tagi jiray, uu xamaal tagi jiray, shaquu iska aadi jiray. Nina maa xirow buu ahaa, arday buu ahaa, daalib buu ahaa oo diintuu baran jiray oo rasuulkuu laasimi jiray oo u imaan jiray. Nina suuqiisu aadi jiray oo uu shaqaysan jiray, uu xamaalan jiray, uu xirfaysan jiray. Fashaka almuxtarifu, kii oo shaqaala ahaa ee shaqaysanaya ee xamaalanaya ayaa soo dacwooday, usoo ashtakooday, usoo dacwooday akhaahu, soo ashtakeeyey. Fashaka almuxtarifu, kii oo xamaalanaya oo shaqaysanaya ayaa kasoo ashtakooday oo soo dacweeyey akhaahu, walaalkiibuu wuxuu kusoo dacweeyey linabiyi sal Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi ayuu kusoo dacweeyey. Wuxuu ninkan waa nin mashaqaysta ah, aniguna irsiq iyo wixii iyo iga raba iyo biil iyo wax kasta iyo kaalmo, mana shaqaysanaya, meelahaasuu iska fadhiyaa, waa bahal suufiyoobe oo mashaqaysto wax matara. Ninkan la hadal oo maanta igala hadal oo wax u sheeg rasuul Allow, saasuu ku yidhi. Rasuulku wuu uga soo dacwooday. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: lacallaka, waxaaba laga yaabaaba adigana saasaa leedahay, tursaqu, in lagu irsaaqo, bihi, bisababihi, waniyo irsaaqadan iyo xamaalkan iyo dhaqdhaqaaqanba iyo fadligiisa iyo karaamadiisa iyo sababtiisa in lagu irsaaqo lagugu siiyo, maad asiga sabab lagaaga dhigay iyaaba dhici karto, maadaama Ilaahay u adeegayo Oo diinta Ilaahay uu baranayo oo Ilaahay uu tala saaranayo, sidaaba maad adiguna aad sidaa aad caawinaysid, waxaad soo xamaalad aad wada cunaysaan oo aad wax ka caawinaysid, in sidaa lagugu irsaaqo oo Ilaahay irsaaqad uu kuugu waasco oo kuugu sahlo ayaaba dhici kartee. Ha iska daadinin, shibdhahoo hooshaada iska wado, asiguna hooshiisa ha wate. Rawaahu Turmudi baa wariya biisnaadi saxiix calaa sharti Muslim uuna ku yimid. Yaxtarifu waxa weeye ee yaktasibu uu kasbanaya oo waytasababu baa leenahay maaragtay sidaas maaragtay kasabkaagii irsaaqadaadiya waxaa lagu fududeynayaba in asaga sabab lagaaga dhigay ayaa dhici karta, maadaama isagu Ilaahay oo maaragtay uu wax baranhayo. Baabul istiqaamad kana wuxuu u baab yahay toosnaanta iyo hagaagsnaanta iyo maaragtay xaqa iyo jidka toosan ee xaqa iyo diinta ee lagu toosnaado weeya. Toosnaada markii la leeyahay, qofku wuxuu ku toosan lahaa, wuxuu isku dhaqi lahaa, wuxuu isku toosin lahaa oo qallooca iyo wixigii wasaq iyo wax kastoo isaga dhaqi lahaa, daahiro wa baatina, inuu cilmigeeda iyo garashadeeda uu leeyahay ka horeyso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fastaqim, waa ficil amar weeyaan, toosnaaw Nabi Maxamedow, kamaa umirta, sidii lagu amray toosnaaw baa leenahay. Waa inaad toosnaaw, fastaqim, camalka saalax ah ku toosnaaw oo la imaam, haleeleexani, kamaa umirta, sidii lagu faray, waxna ha ku darin, waxna ha ka nusqaamin, hana ka leexanin. Sidaa ugu toosnaa baa. Nabigu waa toosanya, shakina looma qabo. Annaga weeye aayad waxay nala hadlayso ee rasuulka naloo marsi, waa lagu halqabsanaya, Ilaahay ku halqabsanayaa ujeedada iyo dadkay u dhacayso iyo dadka lagu garaacayo annaga weeyaan. Ilaahay hanagu toosiyo, ha kuwa ujeeda malihi. Qaala tacaala, aayadda markuu maqlay Ilaahay wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yihi: shayabanii Huudun maaragtay wa akhawaatuha, Huud iyo maaragtay suuradihii lamidka ahaa yaa ay cireeyey oo cirada iga soo bixiyey, yani welwelkii iyo maaragtay markii la yiri fastaqim kamaa umir. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: ina aladiina duulki qaaluu yiri rabbunaa rabbiganaa Allahu eebba weeye, Alla weeye kuwii yiri, uma markii iimaankii laga helay istaqaamuu, camalka saalaxa ku toosnaaday, jidka toosanaya saxda, camalka saalaxa la yimid, yaa tatanazalu waxaa kusoo degaysa oo kusoo shumaysa calayhim dushooda habeen iyo maalin almalaa'ikatu, malaa'ig yaa sidaa ugu soo degayso oo iyaa horay, gadaal, kor, hoos, dhinac, meel kasta, bidix, midig, gadaal, hore ka socoto maaragtay, oo saa ugu soo hoobanayso oo raxmad iyo khayr iyo maqfiri iyo wixii baa lee xumaantana ka ilaalinay. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu waa kusoo degaysa. Maxay odhanaysaa? Allaa takhaafuu, inaana cabsanin, waa inaana cabsanin oo waxa maaragtay idinka horeeyo aakharadii iyo xisaab iyo cadaab iyo dhirbi, dhibaato iyo kurbi iyo maaragtay adduunyada inta nolosha idiin dhiman ama aakharaba maaragtay ha ka welweliyo, ha cabsane iyo malaa'igtaas odhanaysa. Walaa taxzanuu, caruurtii iyo ehelkii iyo xoolihii waxaad ka soo tagteenna ha ka welwelina oo ha ka walbahaarina haddii aad ka dhimataan oo ka tagtaan. Wa abshiruu, bishaareysta, biljannati, jannada ku bishaareysta, allatii jannada oo kuntum ad ahaydee tuucaduuna, kuwii horey oo lidinku tibaaxay oo lidinka ballanqaaday oo lidinku yawaho lidinku tibaaxay, taa ayada maaragtay ku bishaareysta oo ku bishaareysta, taasaa idinka horeysa. Naxnu anagu yaa naxnu annaga iya awliyaakum, kuwii qaraabi iyo ehel iyo garab iyo tol iyo wax kastoo idin ah oo idin garab taagan annaga weeye, oo maaragtay idin caawinaya, idin maaragtay idin gargaaraya annaga weeyaan oo idin garab taagan filxayaati dunya, inta adduunyada aad ku nooshihiin ha welwelina, annaga iyo tol iyo garab iyo arxan iyo wehel iyo wax kasta idaa idin ah. Wa fil aakhirati, aakharana maaragtay annagaa idin garab taagan oo idin taageerayna. Walakum waxaa leedihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa tashtahii, wax alla waxaa hawaysataan, wax aad damacdaan, wax aad doontaan, wax aad jeclaataan, wixii qalbigiina kusoo dhac oo dhan waad helaysaan, waxaad waayeysaan ma jirto, waad ka welwelaysaan. Maa tashtahi anfusukum, naftiina waxay damacdo ee doonto waad helaysaan. Walakum idinku fiihaa jannada dhexdeeda maa tadacuuna, waxaad dalbataan oo aad oo dhargaraysataan oo aad dalbataan ayaa leedihiin. Nusulan, martiqaad ayaa leedihiin oo min omaad iyo soo dhoweyn iyo martiqaad iyo min ghafuurin raxiim, Allaha naxariista badan ee dhaafida badan xaggiisa ayaad ku leedihiin. Dee martiqaadka Ilaahay nooca uu yahay, intuu la eye iyo qofku Ilaahay martiqaaday, ma Ilaahay baa martiqaad leeyahay, yaa ka sarreeya, yaa ka sharaf badan, yaa ka nasiib badan, yaa heli kara? Ilaahay kuwa ayaga hanugu daro, Ilaahay hanoo kasa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina duulkii qaaluu yiri rabbunaa rabbiganagu Raasiqanaga, barbaariyahanaga, kana xafiday, kana ilaalinay, kana xanaaneey, kana daryeelay, kanoo naxariisanay Allahu Ilaahay weeyaa. Uma markay sidaa yidhaahdeen kabacdi, uma istaqaamuu, camal saalax la yimaado, camal jidka toosan ku toosnaaday oo ku hagaagay, falaa kuwa ayaga falaa khoofun, cabsi waxa ka horeeyo kama cabsanayaan, kama welwelihayaan, walaa hum yaxzanuuna, waxay ka soo tageenna oo adduunyada ama camal ama adduunyo ama xoolo ama ehel ama caruur ama camal kama welwelihayo adduunyada ee kusoo hormarsay way kaga soo tageen, maaragtay in laysaga daba yimaado kama welwelihayaan ama waxay kasoo tageen inay ka dayacmaan. Ulaa'ika kuwa ayaga ah asxaabu ljannat, jannada asxaabteedii dadkeedii weeye, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada, jazaan abaalgud uu u yahay iyo abaalmarin, bimaa kii loogu abaalguday kaanuu ay ahaan jireen fii xayaatihim dunya yacmaluuna, kuwii ku camal falo oo ku dhaqma iyo abaalgudkiisi ayaa la siinaya. Wacan Abi Camri waxaa laga wariyay, waqiila waxaa la yiri Abi Camrata Sufyaan maale ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu qaala wuxuu yiri: qultu waxaa le yaa rasuul, rasuul Allah, qul lii ii dheh oo ii sheeg, bal ii soo gudbi, fil islaami islaamnimada erey kelimad ii dheh, qowlan qool ii dheh, laa as'alu aan weydiin doonin canhu qoolka asaga kelimada ayada axada weedha ayada qof kale aanan weydiin doonin kayraka aan adiga ahayn, gadaasha ama keyrkaaga qof kale aanan weydiinaynin, ii sheeg oo ii soo bandhig, haa oo ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul waxaa tira aamantu, waa rumeeyeen, ictiqaad iyo iimaan ha lagaa helo. Uma istaqim, markaa ka bacdi aamantu billaah, Ilaahay baa rumeeyey oo caqiido oo sax oo toosan oo iimaan oo yaqiin oo dhab ah waa inaad la timaada. Uma markaa ka bacdi iimaan markaa la timid ka bacdi, istaqim, toosnaa jidka toosan ee saxda ee sunnada iyo kitaabka waafaqsan maaragtay oo ku cad ee raac oo mar oo waa maaragtay camalka saalixa la imaan. Camalka saalixa waa kan kitaabka iyo sunnada waafaqsan oo awow iyo ayey iyo sheekh iyo madhab iyo dariiqo iyo aan laga qaadanin iyo sheekh iyo aan looga dayanin weeyaan, oo Ilaahay iyo rasuulka atiicu Allah wa atiicu rasuul fain tanaasactum faruduu ila Allah warasuul Ilaahay uu yiri yaa waina haadaa siraatin mustaqiima fattabicuuhu Ilaahay uu yiri. Taa ayada wey oo kitaabka iyo sunnada wax ka baxsan lama doonayo, ma la doonahayo in lagu daydo oo la raaco oo maaragtay la waxeeyo. Uma istaqim, ee toosnaa oo camal saalixa la yimaado. Sidiisa u leeyahay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa soo saaray. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu Abu Hurayra: qaala rasuul Allah sal Allahu alayhi wasalam: qaaribuu, rasuulku wuxuu yihi qaaribuu, camalkii laidiin diray ee dhodhoweeye. 100% haddaad heli waydaan, amaa nus ama 80% ama 70% ama 90% la imaada sameeya. Qaaribuu, dhodhoweeya camalkii laidiin abuuray oo laidiin diray. Wasadiduu, toosnaada oo maaragtay jidka toosan iyo maaragtay xaqa ku toosnaada oo ha gara marmarina, ha ka gaabina, ha ka leexanina ee ku toosnaada. Ha waclamuu, ogaada, annahu xaalku wuxuu lan yanjuwa, ma korahaya, axadun axadna ku badbaadi mahaya oo minkum idinka idinkamida bicamali, camalkiisa inuu ku badbaadayo oo uu wax ku helahayo oo keli yuuna u maleynin. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuul, rasuul Allow, adiguna? Qaala nabigu wuxuu yiri: walaa ana, aniguna camalkayga ku badbaadi mahayo, wax kuma helahayo, ilaa an yataqamani Allah, Ilaahay inuu imaquursiiyo oo idhimbiyo oo uu igu rinjiyeeyo oo uu itembiyo mooyaan. Haa, an yataqamani, Ilaahay inuu itembiyo imaquursiiyo mooye, biraxmati, naxariistiisa uu igu galeeyo oo itembiyo, raxmadna minhu xaggiisa ka ahaada, iyo wa fadli, dheeraad iyo fadli xaggiisa ka ahaada ha ahaada, inaa wax ku hela mooyaan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka taa ayada ah yacni ma ah yacni maaragtay inaa camalkaaga maaragtay sabab uu kuu noqonayaa mooyaan. Waxa wax lagu helaya oo ugu weyn waxa weeyaan waa fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Wa maca daalika, taasu meesha kama saaraysa Camalkii camalkaaga janno kuma galayside, camalkaaga looma baahne ee maaragtay waxaa rabta iska samee. Kolaba haddaad wax wanaag u aad samaysid iyo haddii wax xumaan aad samaysidba, ma laba gooreyba camal jannada Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa unbaa janno ku galaysaa. Hadduu camalkaagu si kasta u wanaagsan yahay, janno iyo naxariis Ilaahay ma helaysa iyo dambi dhaaf ma aha. Sheekadu in sidaa loo fahma ma aha. Xaqiiqda iyo waxa ugu weyn waxa weeyaan waa fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayaa ugu weyn oo waxaasoo dhan ka sarreyso mooyaane, ma odhanaysid 100% ama 50% camalkaygaan ku galihayaa iyo maaragtay wax u dhow ma aha. Waxa wax lagu galihaya maaragtay jannada Ilaahay, naxariista Ilaahay, jannada Ilaahay waa naxariista Ilaahay iyo fadli Ilaahay ayaa lagu helaya. Walmuqaarabatu, muqaarabadu waxa weye, rawaahu Muslim, xadiidka soo saaray. Walmuqaarabatu, muqaarabada waxaa loo alqasdu u qasad weeyaan, alladii kii in loo qasto oo loo kicitimo oo la aado loo istaago, laa quluwa fiihi, xadgudub iyo bidco iyo quraafi iyo xadgudub iyo midna aana maanta uuna ku jirin, walaa taqsiira, gaabin iyo maaragtay ka gaabinna ayna ku jirin baale. Xadgudub iyo ka badbadis iyo waxaan jira oo sharciga waafaqsaneen iyo lagu kordhiyo lagu soo daro waa dadaalayo, waa wax intaa leedahay. Xadgudub iyo wixii alle timaadina lama ogolo, inaad ka gaabisidna lama rabo. Wasadaadu, sadaadku waxa weeye alistiqaamatu, waa toosnaan iyo hagaagsanaan weeya, iyo walisaabatu xaqan, in la asiibo oo la waafaqo. Wayataqamadanii waxa weeye yulbisunii, inuu Ilaahay ii libiso, wayasturunii, Ilaahay uu igu asturo mooyaane si kale maaragtay jannada kuma gala. Qaala alculamaau waxay yidhaahdeen macna alistiqaamati, istiqaamada toosnaanta macnaheedu waxa weeye luzuumu taacati Illaahi tacaala, daacada Ilaahay oo la joogteeyo oo aan loo goonin weeya. Qaaluu waxay yidhahdeen wahiya min jawaamic alkalim, kalimada maaragtay jawaamicu lkalim oo si duuduuba wax ee dhaafto ee reebtay ayna jirin oo si duuduub ah lagugu dhiibo weeyaan. Wahiya iyadu waa leedahay nidaamun umuur, waa umuur oo la taxay oo la nadaamiye weeya. Wabilaahi towfiiq. Baabu fi tafakuri, tafakurkiibuu u baab yahay, fikirkii iyo maamintii, fii cadiimi makhluuqaat illaahi tacaala, makhluuqa Ilaahay weynaantiisa la fiirfiiriyo oo laga baaraandego oo la rogrogo oo la eego, iyo wa fanaa'i dunya, adduunyadan inay iska dhammaanayso, iska tegayso, ayna taagnaanin, iyo wa ahwaali alaakhira, aakhiro ahwaasheeda iyo shidadeeda iyo walwalkeeda iyo walbahaarkeeda iyo kurbadeeda iyo shidadeeda maaragtay la fiirfiiriyo oo laga fikiro, iyo wasaa'iru umuurihima, adduunyada iyo aakhirada arrimahooda kale ee soo haray oo dheeraadka ah ayagana la fiiriyo oo laga tafakuro, iyo wa taqsiiri nafsi, nafta in la reebo oo laga xabaaso oo laga xanimo oo laga reebo waxa ay jeceshahay oo xun, iyo wa tahdiibiha, in la sifeeyo waxa wanaagsan ee daacada Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay lagu sifeeyo oo lagu dhaqo oo lagu edbiyo, iyo wa xamlihaa, in lagu xambaaro oo lagu qasbo cala istiqaama, toosnaanta in lagu qasbo iyo jidka toosa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yiri inamaa acidukum, waxaan idinku wacdinaya, idinku wacyigelinaya, biwaaxidati, hal, haa, hal maaragtay yaan idinku wacdi, an taquumuu waa leedahay waa inaad ku toosnaataan lilaahi, Ilaahay waa inaad u toosnaataan oo Ilaahay aad maaragtay wadadiisa iyo dariiqiisa aad daa'imtaan oo aad ku toosnaataan. Matnaa haddaad maaragtay jamaaca iyo laba laba iyo koox iyo aad tihiin, wafuraadna haddaad keli keli tihiin, mar kastaba haddaad keligaa joog, haddaad dad badan la joog, maad haddaad koox tihiin iyo haddaad fardi fardi tihiin, waa inaad wadada Ilaahay iyo waxdaaniyadda Ilaahay waa inaad maaragtay adkeysaan oo xoojisaan oo aad ku taagnaataan. Uma tatafakkaruu, marka waa inaad wadada toosan iyo jidka xaqa ah iyo Ilaahay makhluuqiisa iyo awaamirtiisa waa inaad ku fikirtaan oo ammaamisaan oo aad dib u eegtaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leey ina fii khalqi samaawaat, samaawaadkan uumistooda, abuuristooda, sameyskooda, iyo walardi, ardada uumistooda, iyo wa ikhtilaafi leyli, habeen iskhilaafkiisa, isweydaarkiisa, isdabamarkiisa, kala duwanaantiisa, iyo wanahaari, maalin iyo habeenka kala duwanaantooda. Maxay ku kala duwan yihiin? Xagga cimilada, xagga qabowga iyo xagga kuleel, xagga dheeraanta iyo xagga gaabnida, maxaa ku ilaahay, xagga iftiinka iyo xagga maaragtay mugdiga, adi maaragtay dhan kastaba, xagga cabsida iyo xagga cabsi la-aan ay ku kala duwan yihiin. Haween iyo habeen iyo maalinta iyo maaragtay midab ahaan iyo dhan kastaba ay ku kala duwan yihiin. La aayaatun, aayaad iyo mucjiso iyo dalaa'il ayaa ugu sugan liuuli albaab, liuuli cuquul, kuwa caqliga iyo garashada fayuuqu saaxiibka, daliil iyo aayaad ayaa iyo tusaalo ayaa ugu sugan. Aladiina kuwii weeyaan Yadkuruuna Allah, Ilaahay xusaya oo dikriga Ilaahay daa'imahaya weeya. Qiyaaman hadday tagtaagan yihiin, taagnida maaragtay dikriga Ilaahay, salaadii iyo qur-aankii iyo wax kastaba iyo jihaadkii iyo wax kastaba u taagan oo dikriga Ilaahay ayaga oo taagan, salaadiiba ka soo qaada, ilaa waa dikri, taagnida ku tukanay. Wa qucuudan hadday taagnida kari waayaanna ee fadhiga ku tukanaya, hadday fadhigii kari waayaanna wa calaa junuubihim, dhinac dhinacayoo u jiifo saa ku tukanayo. Maxaa yeele salaadu intay maskaxdaadu ay joogto marna maaragtay ma inay maaragtay lagama tegi karo, lagama baaqan karo, lama joojin karo. Wayatafakkaruuna haddana maaminhayo ku fikiraya fii khalqi samaawaati, maaragtay tadaburhayo oo eeghayo oo rogroogahaya maskaxdooda iyo wixigooda damiirkooda fii khalqi samaawaati, samaawaat siday u abuuran yihiin, inta ay la eg yihiin iyo inayna isbedelaynin ee duugoobeynin ee dildilaacaynin ee hallaabeynin ee soo dhacaynin ilaa maalin la abuuray ilaa maalin iyo wal ardi ardada ee maaminhayo sidaa wagtay. Rabbanaa yaa rabba rabbigayo maa khalaqta uma aadan sameyn uma aanan abuurin haadaa waxaan aan soo sheegnay samaawaadkan iyo ardada iyo waxaan oo dhan baatilan bilaash uma aadan abuurin. Subxaana Ilaahay nasahnaantaada iyo qirnaantaada hufanaantaada waqna cadaabana cadaab Ilaahay oo naga dheere. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi afalaa yanduruuna miyayna eegayno oo fiirinayna makhluuqu ila alibili geela sida uu egyahay, siduu u samaysan yahay, inta uu la egyahay, sida uu yahay xubnihiisa, indhihiisa, madaxiisa, qoortiisa, koriskiisa, seentiisa, waxoo dhan sida uu u egyahay miyayna u kuurgalayno u dhabagalayno ayna fiirfiireen ila alibili geela kayfa khuliqad sida loo abuuray oo loo sameeyey iyo oo loo ekeysiyey. Wa ila samaa'i samada miyayna fiirinayni kayfa ruficad sida loo taagay iyay u taagan tahay miyayna eegaynin oo ku cibro qaadanaynin kuwaana qaadan. Wa ila aljibaali buuraha miyayna fiirinaynin kayfa nusibad sidii idibada loogu aasay way u nuunuuxsanaynin oo ina u dhaqaaqayn. Wa ila alardi ardada miyayna eegaynin oo fiirinayn kayfa sutixad sida loo fidiyey oo loo goglay ayna kula dumaynin ay kula gariiraynin. Wakaas fadakir waani Nabi Maxamedow oo wacdi oo waani inamaa anta adigu mundirun mudakirun kii maaragtay kii wax waaniyo uunbaa tahay, iska xusuuso ha ka quusane iska waani wuxuu u sheeg. Qaala tacaala Ilaahi wuxuu yidhi afalam yasiiruu miyayna dareereynin oo maraynin oo soconaynin fil ardi ardada miyayna kusoo wareegin kusoo gaafareynin oo fa yanduruu miyayna fiireynin ardadu siday u eg tahay oo meel meel u eg ayna jirin amaa la hawa amaa la cara amaa la sameys ah amaa ummadihii hore iyo qoomamkii hore iyo meelihii lagu halaagay iyo meelihay joogi jireen iyo say hadna u eg tahay iyo raadadkoodii aatartoodii iyo miyayna fiirinaynin oo ay ku cibro qaadanaynin ku caqli qaadanaynin. Walaayaatu aayaat fi lbaabi kutuba kathiiratu aad bay u fara badan yihin. Wa min alaxaadiisina alxadiisu saabiq xadiiskii aanu soo qaadano aan soo dhafno aan kasoo gudubnay ayaa ka mid ah oo baabkan waafaqsan oo ahaa inkastoo culimmadu iyo daciifiya alkayis waa leedahay man daana nafsahu, inkastoo xadiisku shawaahid uu leeyahay xagga uu ka fiicay. Alkayisu qofka caqliga leh iyo oo maskaxda leh oo damiirka fayoow leh man qof weeye daana la xisaabtamay nafsahu naftiisa la xisaabtamay. Subxaana cashirkanagii halkaas oo cashirkii toddobaad ayuu ku eliyay. Subxaanaka allah wabixamdika ashhadu an laa ilaaha anta astaqfiruka wa atuubu ilayk wasala allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.